Galeen uusan sheeganaynin hadhihi sidii hadaayo kaleeto sixiroolaa tahay iyo macnaha ma ogolo. Ninkii waa kula joogaa, Mike bay isu beddelaysaa. Sii daa, Cornele.
Ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi qareen baa ku dul saaran, gaarigaagaa la saaran yahay, Duqbirow, adiga ruuxaaga xataa waa lagu soo socdaa. Waa sida ninkaanu hadalkiisa aan ka dhadhasaday. Markaa taa kasoo gudbo, ninkaanu wuxuu yidhi qofka adigu horta Duqbirow waa wareysatay, laakiin warkii aa wareysatay isaga ayaa dhigo isgeliyey oo isku caddeeyey. Wuxuu yidhi wiilkan oo la sixirayaa laysoo wacay, waxbaana ka ogahay. Lacagtii buu sheegay, lacagtaa ha la soo diro, markaasaa laga furaya. Wuxuu yidhi islaan 80 jira hadday dhimato ninkaa 4 sane haysan doontaa. Maxamed Daabuud sidoo kaleeto waa la taagay, waan caddeeyey, lacagtii ayaa la bixin waayey buu yidhi. Hadda wuu ka soo gudbay, wuxuu yidhi marka uu soo galo lifeka ninkaas wax uu sheegayo bataatan haba yaraato. Wuxuu caynayaa tolkiisa sidii maxaa Daawud samayn jiray. Waxa weeye Daahir Calasow buu caynayaa. Hal shakhsi oo sawirkiisu meesha saaran yahay oo Cabdilaahi Yarana asaga afkiisa ku sheegay bataatanba ma soo hadal qaadayo. Marka taas waxay caddaynaysaa in ninkan oo suldaanka haddaayna idinku haystaa idii imi ay far weyn ku godan tahay. Waxyaabahan Soomaalida hadba dadka la taagayo, hadba dadka la sirqoolayo uu ka mid yahay. Marka isagay jirtaa si isfardama la caawana coodkiisa way duuban yihiin iyo wuxuu sheego dhanna waa la hayaa. Waa intaa.
Fiiri, Cornele, Cornele, hadda nin dhalinyaro TikToka isticmaalaa tahay. Yubos iyo Cabdullaahi Yare waa dagaalameen.
May Korneylku markii hore waa iswaalayo, xariif buu ahaaye.
Sugal mar. Iga
Markii dambe hadallada muxuu biyo ugu shuba oo u qaboojiyey?
Cornele, Cornele, hadda hadda suldaanka inta aad ka sheegtay adiga kaama qarsoona.
Wala kaan keena waa sii cararaya.
Fiiri, Yubos iyo Cabdullaahi Yare waa dagaalameen, waana heshiiyeen. Yubos iyo Daar Cali Sawro dagaal baa ka dhexeeya. Hawiyana inay yara ciileen ninka la yidhaahda Yubos oo dee wax uu sheeganahaya weeye. Muudgal nabadoone, muudgal, muudgal nabadoone, war muudgal dee baktiga maxaa muudgal, muudgal nabadoone. Naga dag midgaadku dhasho. Ninka la yidhaahdo Cornele waxa uu kuu sheegay, fiir, waa kugu soo celinayaa inaad aamintaan u malaynahaya. Hadda waxaad leedahay ninka farba ku godob. Wuxuu ku yidhi Cabdullaahi Yare kama hadli doono. Waa runtii, Cabdullaahi Yare Yubos waa dagaalameen, waa heshiiyeen. Yubos iyo Daar Cali Suura dagaal baa ka dhexeeya, xifaaltan, yes, wuu ku tufhayaa. Yubos iyo beesha ka dhashay Abgaal iyo Hawiyare waxoogoo yaroo xifaaltana ka dhexeeya, yes, waa ka hadla, horeyna waa uga hadlay, wuuna ka hadli doonaa. Marka wax cilmi qeyba meesha ma yaallo, waa waxa aniga aan ogahay, adna aad ogtahay. Corneele, hadidin, ma garad, ha cabsan, sii daa, Corneele.
Bilow anugu ma cabsan. Ninkaas su-aalaha la weydiiyey, su-aalihii si la weydiiyey uu u sheegay baan weydiiyey. Micnaha isagu sidee ku gartay inaanu oo uu ka hadli doonin yu Cabdulaahi Yare? Marka Cabdulaahi Yare far baa ku godan miyaa? Markaas su-aashaas anugu waa weydiiyey, waa sida saxda. Laakiin ninkaanu hadda suldaanka meesha uu yimi, hadalka ugu weyn wuxuu ahaa ninkaas waa laysoo wacay, waxbaana ka ogaay, lacagtaasna ha bixiyo. Okay, islaantii wuxuu yidhi waa 80 jir, way xanuunsanaysaa, way dhimanaysaa 4 sano kadib. Marka anugu waama ka gudbo, waxaa idhi marka ninkan suldaan lalo waxaana inuu wax ka og yahay isagaa isku caddeeyaba, uu saaxir weyn uu yahay isagaa isku caddeeyey, maadaama uu yidhi wixii baan ogahaba iyo hawlihiisa u socdaanba.
Inaad anaa ragga wasay dhegeysa, qaabka ragga loo wasa anaa idinka sheekeynaya.
Adkaatay.
Dhegeysa, anaa idinka sheekeynaya.
Haye mu waraa Mu u dhaafa, ku soco, waa rabnaa wax waalane.
Dhegeyso. Ragga loo wasaa idinka dhan cilmi baa idinka lunsan, sida ragga loo wasaa idinka lunsanaya. Dhegeysa, inaa ragga anaa wasa.
Adkaatay.
Waxaas kale inaad dhegeysid khalad bay dee kugu tahay de subxaan Allah.
Waxaas kale in dhegeysto waa ceeb weeye. Waraa xil samee shaarib.
War waxaa naga tag adiga khaniiskugu dhalaya hooyada.
Waa may waa hayaaye. Aawe, aawe sultaankii aawe?
Waxaas kale
May waxaan rabay yaa wastaa inaad
Hayta hayta arma naga tag, waxaa naga tag wax.
Khaniiska khaniisku dhalay.
Acuudu billaahi min wallaahi te shaqada waa shaqaan ku jira waan ka fogaa,
Aawe sultaankii? Horta horta Cabtaajirow, horta Cabtaajirow,
Wariya Cabdiyow, xaj
waan xanaaq.
Cabtaajirow, horta kulligiin waa cabsateen.
waa inaa aadaniyo meesha waa la istaagaya. Cabdiyow, may maqashaa?
Horta kulligiin wallahi kulligiin waa baqdeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Aniga baqdina idinka muuqato.
War waa
May, anigu ma
Aaway, hal daqiiqa aan hadlo.
Jamaali
Hal daqiiqa aan hadlo.
Duqbilow.
Raali.
Duqbilow, hal mar, Duqbilow, hal mar isii, hal mar isii, saxabo. Niyo horta Ninkan suldaan la dhahayo horta waa jooga maalinkii uu dhahayay Maxamed Daa'uud uu qolka
Haddaaba soo gashay.
Hadda awow maanta oo dhan Maxaa u soo qabsan weysay intuu joogay suldaanku?
kula hadlaayay. No, Waa jooga qolka Xasan Jees buu kula hadlaayay.
Maxaa usoo qabsan weyse? Waa mamaana ku arkine.
Maya, hadda intuu joogay maxaa u soo qabsan weyse?
War waxa uu buuxa qolkee waxay soo qabanaya ma lahana, fiiri.
Marka wuxuu yiri Wuxuu yiri Wuxuu yiri 16-ka, ani qolalka ma qabsada saaxiibo, sorry.
Istigaa la soo galaa dee. Maxaa mataqaanid?
Wuxuu yiri 16-ka bisha May Maxamed Daa'uud wuu waalanayaa, asagoo dharka dhigta ayuu soo fariisana, wuu soo gelayaa qadka weliba. Waa siduu yiri. Ah, Maxamed Daa'uudna waa kana wax ku dhacay malaha. Maalinkaas waxaan dhahay aniga beenlow, qoraal baan qoraya, beenlow waa tahay baan lahaa. Ninkan lacagtaas uu raadinayo $1,020, waa runtiis, $1,020 hala keenuu yiri, wuu weydiiyey kun iyo Maxamed Daa'uud.
Marka ma Aamintay Shiine?
Ma aamin waxaas sixir horta wax jira waaye, nabiga calayhi salatu salaam la sixiray, laakiinse ninkaas waa beenlow oo lacagtaasuu raadinaya, waxaana wax uu ka og yahay malahan. Maxamed Daa'uudaa waalan lahaa haddii qof waalanayo. Suu noo sheegaya Maxamed Daa'uud wuu waalanayo dhahaya, wax waashana ma lahan, dhar ku dhigayo wax dhar dhigana ma lahan. Ninkan waa beenlow, ninkan lacag buu beenbeen ku raadinaya, wax uu kala og yahay ma lahan. Sida la sheegayana waa nin khamri cabo.
Midda kale Midda kale, Shaaniyow, ninkaanu dadku
Mama inaa Shiino naga daa
Sug sug, nakada ahaa maya, middaa jirta. Midda kale, dadka waa ku dabagedinaya ninkan oo anugu middaa la yaa waxay tahay xaajiga cabtaajir ah oo xajka tegey oo soo cibaadaystay oo waxa weeye qofku hadduu shantiisa waqti tukado, ilaahayna uu ku xirnaado, wax oo gaarayo ma uu jirto. Ninkii Duqbilow ahaa waxaa la yidhi Shaani xataa Shaani soo
Ma aniga fiiri inaad horta anigu waabaa la igaaday laakiin hadda hadda ii kaadi wax yar baan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Duqbilow waxaa la yidhi gaarigaa lagu dhex sug Duqbilow sug, cabsaa ku siinaya Cabsaa ku siinaya, sug. Waxaa la yidhi waxaa la yidhi gaarigaa lagu
Intaanan ha intaanan soo gelin.
Adkaatay.
Ninkii Duqbilow waxaa la yidhi gaarigaa lagu dhex saaran yahay, markaasuu ka sabeeya sida bowjada camal.
Wallaahi bilaahi talaahi Duqbalow qayladiisaan maqlay hoose.
Maya, horta ii kaadi horta.
Anigu anigu dhahaya Cornelow qari buu yidhi, Cornelow qari heshiyaa ku caddaynay.
Horta wax yar baa idii sheegay, dhegeysa. Cornelo. Maya, ii kaadi, wax yar baa idii sheegay. Horta ninkan xariif weeye, nin dhalinyaro xariif ah, ma xanaaqo, waa nin macnaha baraha bulshada barta weeye. Aniga waa dhexdaas waa lay gadaro Duqbilow, waa caadi baa lai taagay, ma garata? Alxamdulilah. Hadda markaan idiin soo gelahay qolkaan saaraa waa idinka tagay. Yarka markuu soo noqdaan arkay inaan su'aalo weydiiyo, waan ugu talagalay caagad biyo oon haystay oo cabitaan ugu talagalay inaan cabo, yaan ku weysaystay. Wallaahi been maaha, anoo weyse qabaan hadda meesha idiin soo fulay su'aalahan weydiinahay. Weysana waa protection. Mid baan kuu sheegay, dhegeyso Cornela, mid baan kuu sheegaya waxaa weeye ninkaa hadda suldaanka inta uu idiin sheegahayo uu ku soo celcelinayo, marka laga reebo su'aal aan weydiiyey oy ku adkaatay oo damca inuu xanaaqo oo ma garanaysaa qiiq isku qarin iyo buuq uu galo, ma ogiyo inta kale ninkaa asaga khaladka muu sheegin. Dhegeyso, saanu leeyaan kuu sheegay. Su'aasha aan weydiiyey ee dadka ina dhegaysanayay ee naga aqliga badan ee naga maskaxda badan ee hoos fadhiyo ee maskaxdooda aan rabay ninkan asaga inay ku dhacdo waxay ahayd: haddaad cilaaja leedahay oo dee qur-aanka aad dadka saarto ruqyo ku akhriso, qof aan laguu keenin oo qur-aankii aan reaction ka bixin, seebaad macnaha ku ogaatay inuu wax ku jiro jirkiisa?
Cilmigaa waan bartay buu ku
Ha, maya, wuu diidaba. Jawaabtiisii markuu xanaaqay inuu aniga hadalla igu turtuuro uu damcay, wuxuu ka dhigay markii raggan la dhibaataynahayaan ogaa oo la iila yimid oon diiday buu yidhi. Hadalkaad u dhegeyso. Su-aasha waxaan u weydiiyey oo jawaabteedana aan u rabay, annagu maanan doonayn ilaa annagu waan hadlaynaa. Waraysi marka la qaadayo dadweynaha ku dhegaysanahaya la rabaa inay wax kala saaraan. Saadiyo siinba waa la kala saaraa, dadkuna waa maqleen. Midda kale aan kuu sheegay, dhegayso Cornelow, ninkan intaa arrintaa ayada ah ee markaa ku adkaatay wana ka cudur deertay, wuxuu yidhi: nin waan wareeray, su'aalahaaga iga daa, su'aalaha ilaa xanaan waday. Cudurdaar buu ka samaystay, waa laga qallaya ninkan. Waa nin dhalinyaro social media ismaado, waa nin ma garanaysaa baraha bulshada dhalinyarada soo gasha ka mid, wuuna fahmay Soomaalidan. Ma xanaaqo, waxa uu kuu sheegahayna beentiisa ma ah, waa saadaalinhayaa. Su u saadaalina kuu sheegi. Marka uu ku leeyahay ninkan la yidhaahdo Ubos life wuu soo geli doonaa, Hawiyuu wax ka sheegi doonaa, Cabdullaahi Diiflana waxba kama sheegi doono, Daahir Cali Soona waxbuu ka sheegi doonaa buu ku yidhi. Beentii maa, waa runtii. Marka uu ku leeyahay Maxamed Daa'uud uu saadaalinahayo, uu ku leeyahay Maxamed Daa'uud wuu waalan doonaa, isaga oo nooc kaleetuu soo geli doonaa lifeka, beentii maa. Maxamed Daa'uud nin majaajilaysta ah oo fanka ku jira oo fanaana waa dadkii qosl qolkan noogu yimaadaa, waa jaala buteeya. Hadda markuu madaxa xiiranahaya gabar walaashii ah oo Soomaaliyeed yusembathi siinahaya, wuu daawaday, wuu research gareeyey, macnaha wuu fiiriyey, wuu arkay, wuu daawaday waxyaabaha meesha ka socduu arkay. Then wuxuu sameeyaa marka wixii.
Markii uu qiyaasay iyo maskaxdiisa ku daraa, waxaasaa dhici doonuu ku dhahaa. Saadaalintu carruur banoonta marka la ciyaarahayo Premier League arag waa la sii saadaaliyaa. Macnaha tiimka Waan ku
Duqbilow, halkaa iga soo dhibniyo abtiyo, abti halkaa iga soo dhiib abu.
Yow Duqbilow,
siinayaa muudgal.
Warniyo
Duqbilow meegaysi anigana saaxiib ka dhamaysid.
Abshiro, waan kusoo dhibeyso.
Adina ma waan siinayaa. Marka ninkan intiisa badan saadaalinay u badan tahay. Marka muxuu ku qariyaa? Marka maxaa dhaca? Marka hadda qolkan waa la dhegaystay, muud baa la wada galay, dhalinyarada muud bay kuwa jireen, su'aalahana way yara adkaayeen. Markii arrintu sidaa u dhacdo, waxaa weye qofka howlahaas oo kaleeto ama dee af Soomaaliga magaalada ku joogo waa ku yara fashilmaa. Laakiin qolalka kale marka uu joogo, waxaa dhacda asagii oo su'aal la weydiiyey ama hadal lagu tuuray yaa la wada buuqahayaa. Waana faa'iidada uu uga jecel yahay TikToka. U fiirso qolalka uu joogo dhan, markii su'aal la weydiiyo qof kalea macnaha wax ku soo dhacayo, protokoolka qolalka yara xun, waa la buuqaa. Asagana arrintaa ayada ah waa fursadiisa. Marka sii daa ninka la yidhaha baylada.
Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh dhammaantiin. Horta niyo ninkan Xasana, Soomaalidu waxaan garan waayey waxaan ay iskaga dhigaan moota aqligooga wato masaxaan. War ninkan Xasana waa nin la garanayo, mayaga ku qaadan jiray qabiilada iyo waxaasuu caayi jiray, waa nin la garanayo ah. Ninkani dhowrkii bilood ugu dambeeyay horta ayuu soo gashaday khamiiskan iyo koofiyadda noo soo gashaday. Taasi waa mid. Ta kale labaad, ninkan xataa cilmigan iyo aqoontan uu sheeganayo waa wallaahi waa bilaa xukmi jiraan. Qur-aanka Albaqara isagoo qur-aanka ku akhrinaya Daahir Calasow waa la yaa ummadiiba xataa ka cararta oo tiri ummadda ka qabta. Waa shad iyo mad xataa ma eegayo oo wallaahi wabilahi qur-aanka waaba duwantaan malinaya. Ninkan horta qur-aanna waa ka aradan yahay, diinna garan maayo. Waxaa sheegay Sheekh Mustafa Ismaaciil baa sheegay, wuxuu yidhi dembiyada la galo waxa ugu weyn buuri dembiga lagu galo dhulka barakaysan. Ninkan isagoo Sacuudiga jooga ayuu dembiye galaya, uu ka sheekeynaya dad la sixre iyo wax ka sheekeynaya dad. Ninkani horta wax uu garanayo horta ma jirto. Waxaan wax kale maaha, waa xoog yaroo ururiyo, inta yaray TikToka ka dhex ururiyo unbuu ka faa'iidaystaa. Wax alla wax uu kala saaray horta ma jirto, waa beenaale caadiya. Ninkani horta wuxuu sameeyey, wuxuu kusoo caanbaxay Daahir Calasow yiri wax ku garab yaalaan sheegaya. Daahir Calasow iyo ninkan way isla shaqaysanayeen, hoostoo tagas looga diray, kitaab cas baa ku garab yaala, kan kalaa ku garab, waxaas beeno iyo sheeganayeen. Ninkani horta wax uu garanaya horta ma jirto. Hadduu wax sixir karo, waar Maxamed bin Salmaan ha sixro, malaayiin ha ka soo qaato. Waa beenaale caadiya. Marka halkan intuu soo fariisto uu yidhaahdo waxaan nii soo sameynaya xaj baan usoo xajinaya abooyaashiin, inuu yidhaahdo qur-aan baan nii soo akrinaya, horta waa beenaale iska caadi. Ninkani waa nin xataa wejigiisa markaa eegtay indhihiisa aad ka anfacaysid, indhihiisa xataa way kala jeedaan. Beenaale qof markuu yahay wejigiisa xataa ka aragtaa. Qofka kale ee wax ummadda qur-aanka saara wejigiisu raxmad bay ka muuqataa. War dadka muxuu isku maxay maaragtay isku maaragtay indhaha kala furlaayeen? Waxaan looga dhigay waa dhalinyaro la leeyahay, sixirow dhalinyaro ah in laga qabto ummadda weeyaan. Ummadda isagaaba halaagayaba. Dadkan maaragtay saaraya eele suuba salaaxaya eele waa sixirow iyo waxaan daayay waa dhalinyaro. Wax lagu shaqaysto kale ma waayin adduunku, wax kaloo lagu shaqaysto way badan tahay. Laakiin qof ooyaa hooye ah markuu ka ooyisiinayo, gabar baa jirta lacag ka qaatay, uu yiri wax baan kugu soo qabanaya, wax alla wuxuu soo qabtay ma jiraan, kan ka ooyisay oo ilahay ninka lacagta iga soo qaada. Markaa niyo Soomaaliyay, waxaan beenaalaha iska qabanno. Sixirow haddaad aragto beenaalaha ha iska qabanno, ummadda hala idhahda ka joogso oo ka bax. Shalay tool waxaa u qaadanaya qabiilada caaye, goormuu durbo noqday sheekh iyo wadaad? Warniyo ummadda hala iska qabto. Cabdidaajirow, ninka caynkaasoo kale aan soo dhaweysan walaal, waan soo celiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waa idin salaamaya. Duqbilow, waa idin dhegaysanaynay. Neo Suldaan intuu qolka in la saarnaa, Suldaanna su'aalo lama weydiiyo. Su'aalaha saxda haddii la weydiiyo wuu cararaa, wuxuu tagaa qolalka loo camiro oo la dhegaysto oo inta badan asaga uu hadlo. Laakiin su'aalaha saxda haddii la weydiiyo kama jawaabi karo. Waayo ninkan Suldaan wuxuu sheegaa inuu xaramka joogo oo nin wadaad uu yahay, aayado qur'aana ayuu soo daliilsadaa, haddana waxa uu ka hadlayo iyo ficilada uu samaynayo totally waa mid khilaafsan diinta iyo dhaqanka suuban. Aniga waxaa ii muuqato ninkan asaga naftigiisaa daraamo raadinaaye, maadaama Ubos barnaamijkiisa maalmaha Facebooka uu qabsaday oo la yidhi ninkan waa dhibaataysan yahay, dhibaatana ka muuqato. Dhibkana dee dhowr nooc buu noqon karaa. Yurub baa la joogaa, weliba Ubos meelaha meesha uu degan yahay Sweden oo kale waa meelaha ugu depression ka badan. Dhibaatooyin fara badan baa qofka qabsan karo, qofku wuu isbedelayaa. Sixir inuu jiro we don't know, Allahu aclam. Haddii uu jirana Allaha ka daaweeyo oo caafimaad Allaha siiyo. Laakiin ninkan Suldaan wuxuu rabaa inaan ka dhegaysano. Ninka markii la sixirayay waan ogaa, xogtiisaan hayaa.
Waan la socdaa, mana sixirin. Dee isma qabanayso. Haddaad ogeyd meel lagu sixraayo oo la joogtay, dee adiga qayb baa ka taha. Haddaada ogeyn, dee ma ogid, laakiin waan ogaa mana sheegayo. Waxaasi waa khiyaali. Midda kale, Duqbilow, haddaa dhehaysa ninkan wax buu prediction buu sameeyaa iyo wax buu saadaaliyaa. War cilmulqaybka iyo waxa dhacaya Ilaahay baa og. Way jiraan cilmi la bartay oo hadda inuu roob di'i doono iyo inuu kulayl jiro iyo inuu baraf imaanayo waa wax caadi oo la bartay oo lasii sheegi karo. Laakiin in uu sheego waxyaalo kale oo aanay jirin oo waa beentiis, wax ka jira ma lahan. Hadda haddaan dhaho Cabditaajir Haa.
Halkay Abshir. Adaa ku wato macnaha ma aha dee, waa su-aashaa waa weydiinay, jawaabteedana waa diiday.
Duqbilow.
Macnaha waxaan ku behaviorka dadka
Nahedha baradhiyo bataati laysku
baradhada
Ma wuxuu leeyahay mataqaanaa
shiilay.
Behaviorka, Abshir, fiiri.
Duqbilow?
Bocoriyo bataati.
Behaviorka dadka waad baran kartaa, ma garat? Macnaha adigoo Abshira hadda Cabtaajir oo kaleeto qolaa u furan, soo maa? Haddii aniga aan hoos fadhiisto oon dhegaysto oon GB ku dhegaysto qaabka uu qolkiisa u maamulo oo u raangareeyo, behaviorkiisa prediction wax ladhaa ku samayn karaa, ma garat?
Waa sax.
Marka meesha hadda arrimaha uu ka hadlahayo, firi, wax macnaha soo socda weeye. Wax asaga macnaha hadda tusaale Ubos ma jooga magaaladiisii, Ireland uu ku sugan yahay. Waa laguu sheegay adigu, waxaa lagu ninkii wuxuu joogaa Ireland, inuu magaaladiisi joogin, meel marti ku yahay. Wixii marka waad ka sii hordhacaysaa, ma garat? Taa waa mid. Midda kale, Maxamed Daa'uud oo kale wuu daba raacaa, waa dhegaystaa, wuu daawadaa, ma garat?
Waa sax.
Maadaama uu dhegaysto oo uu daawado, behaviorkiisii buu bartay, ma garat?
Si fiican.
Macnaha nin majaajilaysta ah wey Maxamed Daa'uud, nin macnaha markii uu liveka marmar soo gelahayo koomba yar uu qaadanaya, rarrac uu dhahaya, ma garat?
Duqbilow.
Qofka
Maxaa isku lacag ka dhigay labada nin inay oo sixirka loogu bixinayo lacagta intaas haddii la isiiyo waa ka bixina, isku lacag maxaa ka dhigay labada nin?
Waxba kama jiro, fiiri lacagta.
1820 waa iska khiyaali.
Asaa sheegtay.
Wax hadda khiyaaliga.
Asaa
Wax yar anaa soo dhex galay maanta, waan dhegeysanaa. War ninkan wuxuu yahay malo, wax yar aan ii sheeg u kaadiya bal. Ninkan waa anoo hadda dhahay Cabditaajir anaa sixiroolo wey qolkan oo waa dhahay qof walba anaa wax sixiri karo, anaa taagi karo oo wax camira iyo camiritiin waa. Ninkan kooxdaas boqolkaas buu dhex joogaa. Ninkan wuxuu rabaa inuu uu ka naxsiiyo Maxamed Daauud because Maxamed Daauud wuxuu uu aaminay zawaali taagay arrimahaas. Marka ragga waxaas aaminsan waa lagu bursan karaa. Marka yunagana dhacsiin ninkaas sixiroolo waa wuxuu yahay malo, waa qaniis, qaniis kale Sacuudi, nimanka Carabta furtada u leefa baastarka.
Maba inaga Dacayda ugaas
Baastarka. Ma ahan laakiin naga wada.
waxaan leenahay macnaha
Labadooda waxa isku lacag ka dhigaan la yaabana, kun iyo intaas keenada iyo 25, maxay tahay 1025? Maxaa isku lacag ka dhigay?
Ma Asaa raba geenya aawe qurxay, asaa raba lacagte oo dee af Soomaali raba inuu ku qaato. Weyna jiraa dad af Soomaali cash ah sarrifo lacagna ku aruursada waa jiraan. Waa ninkaan nin dhalinyaro oo TikToka fahmay, waa fahmay Soomaalida macnaha meelahay u jilicsan yihiin buu fahmay. U fiirso qolalka uu tago, qolka asaga loo camirahayo la buunbuuniyo, hadalka waa ugu baxaa, waana ku raaxaystaa. Qolalka buuqa ay ka jiraanna waa jecel yahay, sababtoo ah senteniska ama hadalka ma dhammaystirmahayo. Laakiin madalaha noocan oo kale ah ee la ysaga baxahayo, ee mikrofoonka intii lagu hordhigo, dee su'aalaha lagu weydiinahayo, jawaab dadku ay ku ila qof walba aqli baa madaxa u saara, wixii buu ogaanaya, ma garad? Ma ogola asaga iyo ragga la midkaa. Marka 1800 uu sheegtay horey inaan loo weydiinin baa dhici karta. Waan weydiiyey, yaa la siinahayaa baa ku iri, anaa lay siinahayaa buu yidhi. Waa scam. Macnaha anigu ma dhahay waa sixroole, waxaan leeyahay waa scam. Nimanka Hindida maaragtay ee teleefanada soo baxay ee Microsoftiga dhaho.
250 ee lagu suubiyo gudha sixirka. Fiiri marka meeqa udhexaysa lacagta.
Dahankiisaa weyn, waa laandheere, lacag badan buu.
Duqbilow, Duqbilow, ninkan suldaan oo horta suuquu samaysanayaa, barnaamijkiisuuna dhex marsanayaa qolalka uu soo qabsanayo, waayo TikTokani oo Soomaaliya oo dhan baa joogto, dad badan baa daawado, dad badan oo xanuunsan baa jira marka oo aana garanaynin xanuunkooda meesha uga imaaday. Soomaalidana waxay dhahaan nini hali ka luntay, maya, waxay dhahaan qof xanuunsan boqoli u talisay. Waxaa laga yaabaa marka ninkan meeshaan uu ka hadlayo uu leeyahay waxaan ogahay qofka xanuunkiisa anoo u imaanin oo la joogin baan waraysanayaa, waxaan ogaanayaa marka qaabka loo hayo haddii uu sixir yahay, waana daaweynayaa.
Dad buu helayaa, dad badan oo waxaa jiro xanuuno ku dhaceen oo meel daawo hadday waayeen, Ilaahay baa daawaayo, kalsoonidii ay ka luntay oo laga yaabaa inay isdhahaan, bal ninkan waca, ma garatay, ninkaan raadiya waa intaasoo daawo ah ka heshaane.
Aawey. Sihaam, aawe Sihaam Yuusuf walaashay? Qof walba oo bini aadam ah ama muslim gaal ha noqdo, junuudu gaar buu leeyahay, waana wax jira weeye, ma garat? Qof walba, adiga naftirkaaga waxaa weeye junuud baad leedahay. Everybody, qof walbeeto, qof kasta junuud buu leeyahay uu gooni ah. Marka ninkan iyo ragga la midkaa way jiraan, turfitoral dhaca noocan ku qaraabto. Aniga waxaa laga yaabaa inaanan aaminin, Abshir uusa aaminin, Geeye aysa aaminin, oo dee hadalladiisii contradictionka samaynahayay ama iska hor imaanayay inaanan aaminin baa dhici karto oon dood la galo. Laakiin waxaa jiro dad waxaan dareerahayo wixiina aan fahamsanayn rabo, kuwa la dhacahaya kuwaa weeye, waa suuqgeen weye. Fiiriya kuwa hoos, maxaa jira dad masaakiina, macnaha waxan uu sheegahayo, aayadaha sometimes uu daliishanahayo, aaminahayo, isdhahayo waa sax, amay wax kaaga hirgalaan. Dadku waa shanta farood weeye, waa la isku dhex jira. Dad badan hadda maalin dhoweed meel baa ka dhegaysanaya cajalo lasoo duubaa malaynahayaa, asaga iyo gabar baa is haystay. Maxay isku haysteen? Lacag bay u dirtay. Anona waxay u dirtay because way aamintay waxaan uu ka sheekaynayo, uu ka hadlayo, iyay aamintay, lacag bay u dirtay, kadibna waa iskuna dhaceen. Kuwa mee kumanaankaa asaga qadka ugu jiro oo dee asaga iyo rag la mida dhaqaalo bixinahaya oo dee waxan uu sheeganayo asaga. Fiiri tusaale, hadda wuu diidan yahay, mana kaa ogolo asaga iyo ragga la midka ah inay accept gareeyaan ama aad ku tiraahdo sixiroolaa tahay. Laakiin de jawaabaha uu bixinayo iyo hadallada uu macnaha kaleem gareynahayo iyo macnaha waxa uu sheeganahayo waa inuu cilmi qeybka yaqaano, macnaha inuu ogaan karo waxa berri dhici karo, inuu ogaan karo adiga waxa ku hayo. Laakiin haddana markaad weydiiso tira war waxa sixiroolaha iskale, waa kaa diidaya. Laakiin waxaa jirta oo realitiga ah in asaga iyo rag badanoo lamida inay turufatoorayaal yihiin. Mid baa idiin sheegay, dhegaysa Abshir, sixiroolaha saxda ah ee dhibaatada sixirku wax jira weye. Nabi Maxamed sal alay wasalam waa la sixray. Sixiroolaha Ilaahay la dagaalama ee Qur-aanka gadaal gadaal u akhriyo ee magaranaysaa ee saxda ah lama ogaado, lamana xiro. Qofka sixirka dooranahaya ee sixirka raadsanahayana dhib iyo dhibaato u maraa. Waa secret weeye, very very secret. Hadalkaad u dhegeyso. Waxa keenahayana waxa weeye ballamaha uu qaadanahayo weeye, ballamaha uu la gelahayo, howsha uu ku jiro bannaankaa ma yimaado. Haddaa aragtid oday macnaha public ah ama Islaam public ah oo la yaqaano ama la garanayo, waxba kama jiraan, wax ka jira ma leh, lacagtay cunahayaan. Ninka odayga ah haddaad la socotaan taariikhdiisa ama aad TikToka waxoogoo dhegaysan jirteen, ninkaa maagu qaadan jira. Ninkaa nin reer Somaliland weeye oo reer Burco ah oo Habar Jecel ah weeye oo Laandheera ah. Maaguu qaadan jiray isagii Daaroodka, isagii Hawiyaha, maagaas yay isu qaadan jireen. TikTokii markii qabiilka uu ka dhammaaday, maagagii qabiilka la isugu qaadanayay markii uu gabaabiska uu yimid, ee fuustooyinkan iyo maxkamadahan iyo dhaqaalaha lagu cunahaya markay TikToka ay soo galeen, ee Daahir Cali Soy gruubkiisii ee yiraa xaggaas fuustooyin keeneen, gruubyadii kale halkan loo baxay. Ninkan qorshaha keli ee asaga u soo baxa kanuu ahaa kanna. Marka waxaa weeye annagaa diidnay, kuweenan annagu aan ka midka nahay yahayaro diiday, laakiin dad badan baa aqbalay, accept garay. Hadalkaad u dhegeyso. Gabarse su'aal bay weydiisay haddaayto Geeyo, waxay weydiisay Sheekh Aadan. Sheekh Aadani ninkan isku waddan bay joogaan, Sacuudi Carabiya. Dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah ama dalkii jooga, Dadka Sacuudiga.
Maya. Shalay dhan u caynaya no Shaqaadan ma joogo hadda.
Haa, isku meel Isku meel bay joogaan, wuu haa, waxay joogaan Sacuudiga soomaha dhammaantood.
Laakiin waa edeb darro waaye wax qof oo inuu gabar intuu soo qaado maanta dhan inuu uu caaytamo dee. Hadduu rabo inuu meeg soo fariisto waa lala qaadanaya. Ayaga uma jawaabayana, annaga u jawaabayna, fahmaysaa?
Ha, maagi marta maagi waa dhammaaday. Ninkaan maba xanaaqay maag, macnaha sinaba maag ugulama qaadan kartid.
Maagii markii uu dhammaaday qabiilada.
Aadan Waxaas uu ka sharaf weyn inuu may ku qaato, laakiin annaga u qaadanayna, fahmaysaa? Weliba cusbaynayna, weliba cusbaynayna, si kale kuma karti.
Marka fuustooyinkii maxkamadaha qolalka la furtay iyo daraafarka, ninkan asaga keligii ma aha. Haddaad la socotaan, haddii kaleeto qolalka gabdhaha ay ka hadlaan ama feministiga gabdhaha caadiga ay isugu yimaadaan aroortii, ama kuwa Yurub joogo ama kuwa Maraykan joogo, ee ma garanaysaa, ee canjeerada ku karsaday carruurta ku haysto, haddaad dhegaysataan, anu taraaglan aroortii baan inta badan shaqeeyaa, qolalka gabdhaha bay yara dhegaystaan. Waxaa u saaran suldaan ninoo suldaan oo kaleeto, xaqiiq dhabta hadalkaad u dhegayso, oo Soomaaliya meelo kala duwan joogo, oo Sheekh hebel la ixtiraamahayo oo fadhiyo, lacagtay ka gurbistaan. Hadalkaad u dhegaysa, annaga inaanan aaminsanayn waxaan yaa dhici karta, laakiin dad badan oo Soomaalida waa iska aaminsan arrintan. Soomaalidu waa iska waa dhagaxyadaas iyo howlahaasa iska aaminsana. Isaga keligii ma waa gruub dhan wey. Marka waxba yaan la yaabin, anigu aad ulama yaabo. Qofka bini aadankana waxaa weeye waxa uu iga daa ku dhaho waa laga yara dhaafaa, laakiin de aqliyadaadaa la isticmaalaa. Dee qofka hadda maanta halkan ku jiro aqligiisa uu tamaam yahay, dee wuu dareemi karaa, waana fahmi karaa, waana garan karaa. Macnaha qof bini aadan ah oo sheeganahayo berrito waxa dhacahayo iyo waxa macnaha imaan karo yaan ogahay. Macnaha waa hadalkiisa. Hadda annagu culamo ma nihin, waxba ma xukmin karno, laakiin de way adagta haddi culammada haddii la horgeeyo oo la yidhaahdo culammada waaweyn ee scholarka Soomaalida, I mean, dee diinta Islaamka yaqaana la horgeeyo, la yidhaahdo war qof baa nagula doodahayo oo ina odhanahayo waxa beri dhacahayo iyo qofkaa waxa hayo iyo wuxuu samayn doono yaan ogahay oon aniga la socdaa oon garan karaa. Xukunkiisa muxuu yahay? Kolley de culummadu baa sheegi karta. Aa waraa Cabtaajirow.
Easy noqdo.
Duqbilow, inta aa ka hadashay horta cilmulqeyb
Iga nasiya mikrofoonka, waan daalay ha.
Cilmulqeyb shahaad Ilaahay keliya ka hadli karo. Macnaha qof bini aadan oo adoo kalaha bashara maaragtay wuxuu ogyahay male. Hadduu wax ogyahana oo wax yaqaano, kaahinka ama kuwa wax sixro gebigood fiirisay u yaaliin, siyay u bahdelan yihiin, sibay dhibaato kale oo ummadda Ilaahay maaragtay waa ka duwan yihiin. Tusaale ahaan islaamaha hadda waxbaan
Waa Islaam.
Haa, soo dhawa, laga qaada siida walaasha. Aamina.
Inaadeer jamiican waa idin salaamay dhammaantiin. Haddana midda aan la yaabanahay, waxbaan aaminsanahu leeyahay, waxbaan u jeedaa leeyahay, waxbaan arkaa, waa hanjabayaan. Haddana hanjabaadii waxay kusii darayaan islaamahan waalan ee la leeyahay waxaan kaa cuudaa iyo waxbaan kuu suba. Addo Ilaahay addoo waxaysto dadka wax sameeya mid ku baroobeeya, maxay ayagu hantaliyaal u haawaayeen? Guryahooda fiiriya, iimaankooda fiiriya, meeshay adduunyada meeshay ka joogaan waa ku bahdilan yihiin. Marka dadka waxaas wadwado iyo dadka keenayo iyo kuwaas dhahay waxa u yaqaanaa waa indha furan yahay, waa indha furan yahay, dhaa magtay waqooyiga waa indha waa mid indha furanay leey, waa beer. Qof indha furan miyaa jirto? Waa may. Shaydaanay aaminsan yihiin. Shaydaan iyo ciddii la mid naqata ama la jaar gaalada waa ka xun yahay kuwaan mogta. Gaalku diin maba haysto, Ilaahayna ma yaqaan. Diinaan haysanaa iyo qur'aanaan naqaanaa isqabadsii. Qof qur-aanka Ilaahay kalaamad Rabbi ku hadlayso, kitaabka in been laga sheega maaha. Ani waxaas shiiq beenaalaa la dhahaa, shiiqyaasha dadka dilaayo oo kale waay, ma fahamta? Shiiq dhahay masaajidka Ilaahay qarxinaya, jannaa lagu gala leey, ma dhig dadaa janna lagu galaa, waaba ahlu naare. Marka waxaan kabcada nebigan joognaa leh ee haddana kaahinaanaha leh weligay ma arkin. American joognaa waxbaan sixiraynaa kule, Afrika Afrikaanta wax sixirtaa maqli jiray iyo dadka maaragta meelahan waa laga badiyay, hadda dadka kalaa ka badishay. Shiiqo waa maxay ahayd, waxaan ka wadaa Duqbilowba waad haddaa aragteen islaamaha baas ee nimanka soo hogaamiyana TikTokay kukula jiraan, niman kale u shaqeeyhayana waan arkay. Anuu Ilaahan ka cabsaa, qur-aanka waa bartay, kitabta waa bartay, diinta waa bartay. Ilaahayaan ugu xamdinayaa inaana baababka qaar laygu qaldi karin. Ilaahayow haddana ha iduleynin, inta diintana Ha soo celiyo diintana.
Aamiin.
Waxaa fiican inaa maarkin haddaa baratid dadka qalbigoodu yahay eber aa lasii baabiciyaa, shabah waxa la dhahay dadka ku sameeyaan. Hadda bal qof Ilaahay taqaano, Raxmaan, qaaliqu Raxmaan, ra'uufu Raxmaan aaminsan, Waxay ku leedahay wixii kugu dhacaan sheega, meeshaas ma joogta, meel heblaaya ma tagta, waxaas ma soo bas. Waa dhakhtarka oo kale hadda tusaale ahaan cilmiga caqligaa lagu daraa. Dhakhtarka wuxuu ku weydaa intee laga hayaa, intee ka xanuunsan tahay, maxaa ku hayuu ku leeyahay, adaa u sheegaysid dan oo markaas wuxuu qiyaasu ku socdaa. Dhakhtarka laftirkiisa waa in lagu baaraa, waa inaa adig sheegtaa meesha ku xanuunayso, laakiin intaa ku xanuunayso, intaa ku xanuunayso kuma dhihi kariyo. Marka dadkan wada waalan ee TikTokan laga soo buuxiyena Ilaahay wax yaqaano waa ku yaryihiin. Hadda Ilaahan aaminsanaa leedihin, waa soonnaa, waa salaadnaa, waa la leeyahay. Xaggaa loo wadaa waxaan Ilaahay ka furta 40 maalmood salaada lama aqbalayo. Haddaba ogow, gaal caadi ahaana tahay qofka la jaalisto iyo kuwii soo hogaamiyo iyo kuwii noo keeno habararta wax shido iyo mingisaan shidaa iyo isku hal isku waday marayaan. Waxaan marka Cabditaajir Hadaaye waa ka hor timid, waa qaqabatay adigii wiilka kaleetood si fiicana ula hadlayseen. Hadda soo dayar waxaad hayso. Ani hadda ka hor naag jin qabtaan isdarirna, waxaan idinkaga sheekeyaa Etoobiyaanoo joogo. Waxay tiri waxaan jinahayaan kugu soo dayahay tiri. Markaas waxaan ku dhaha kuwa anigu qabaa kaa badan, aan dhahay soo soco, aan isbaabi'ine, soo dayaan dha waxaaga de waxay ka qaadaa ee idinku dhasha was. Marka dahabrihii kale jiniyiintu isku riday, qambalaf dhulku isku ridi jirta. Naayaa waxaad haysa soo dayar, bahal kale intuu qaatay aar inta kula socotana waa baaba'ahan dhah. Jinnigaaga jinni ka weyn anuu isaaran yahay, eri soo day waxaa hayso. Qur-aanka afka ku qabsaday, Allah iskagu dhowaan, naagta jinnigay qabtaa, waa indha furanta. War hooyadaa waa indha furnaa, waxay haysaa soo dayso day waxay haysata naagta aan gurigan buushkan ka bixi lahayd soo soco. Marka shab aan isdhahnay, naa waxaa haysa soo dayaar, aniga aayadaha Ilaahay aan aaminsanahay ay turkursiga afka ku qabsaday, soo dayaar jinnigaaga dadkaad ku baabi'i jirta, anaa kuwa kale kaa horkeenaya. Waa iga leexatay, habar yaray raalli noqo, mar dambe ku taaban maayo, anigu ma ogta waa xanaaqi inta ii timid, waa xanaaqi, waa xanaaqa, ma qora meeshaa joogtaa isoo dhaafinaya, wax inkaar qabaata Ilaahaad ka furata na dhaaf, haddii kalemata waa ku dilaan dhakawankaasi walaa haddaa isoo dhawaad jinnigaaga adigan jinniyaashii igu jiraaba ka badan eri, waana idin baabi'iyaar intiina qolka ku jirto. Marka waxaan waalan meel walbay joogaan. Soomaali dadkan Yurubta jooga ugu daran, Ameerika kuwa jooga waa la waabsadaa. Waxaa le naayaa meeshaasaa lagaa haayaa, saasuu yiri ilmihiyaa lagaa haysta. Odayaashan culummo waa laleeyin, culummo ma ahan, wallaahina culummo ahayn. Weligay ma arkin nin wadaadoo ku dhahaya waxaas keen iyo diin lacag lagu qaadayo. Weligaa hadda ma aragta Duqbalo, adduun wax badanaad soo joogteen, ummadda Ilaahay Islaamka oo meeshan saaran yaa adduunka aan ku nooshiin, culummo lacag qaadayso waxaasaa naqa, waxaasaa naqa dhehayso fiican ma arki jirta?
Maya.
Markaad yaryareedeen.
Maya, Waa hadda arrintaan hadda ka hadlayo wey.
Da dugsi waa dhiga jirnay, qur-aanna waa nala bari jir, waxaana ma arki
Qur-aanka tufta fiiri, tufta iyo xijaabka marka la sameynayo ama qof
Weli ani looxa wax ku soo barta, looxa wax laygu soo baray.
Qur-aanka macalinka ama de sheekha markaa tufta sameynayo ama ruqyada dadka wadaadada kuwa akhrinayo, cuntaa loo kariyaa, wixii uu qofka u gartana gacantaa loo geliyaa, laakiin barays go'an oo qur-aanka lagu gato Iskoolada waa Hadda Sheekh Badara inala joogaan umalayna ma jiro.
Ma jiro, ma jiro. Ma jiro.
There is no price go'an oo lagu qaato oo sheekh uu go'aamin karo, dhihi karo 1000 weeye, 500 weeye, ma jirto.
No. Duqbulo, waa idin salaamay dhammaantiin akhyaarta sharafta leh. Niyahow.
Ha Dhamaysato ugaas, waa kaa qaaday.
Waa kaa qaad Duqbilow.
Ya. Niyo anu wax la yaabanahay.
Labujiila Shiikh miya?
Maya, sheekh. Maya.
Maasha Allah.
Bal wax yar u kaadi. Niyo anu wax la yaabanahay, weligii qof saaxira oo wuxuu leeyahay sixir baan aqaanaa ma arag, wax kaleeto kusoo dabagabadaa oo bannaan la taagan ma arag.
Ha ku
Xaramkana Baytullaahiga ma taqaanaa, maba joogi karoba qof saaxir, maba joogi karoba guriga Ilaahay xaramka caraha soo sheego, maba joogi karoba. Kuwan Sacuudiga ah.
Sacuudiga meesha adduunka ugu saaxirka badan wey.
No, no, no.
Joogaan, laa ilaaha, way joogaan.
No, no.
Bannaankay ka degan yihiin.
Dee kabcada ma geli karaan ka wada aniga dhegeysta.
Kabcada banaankeeda degan
Maya, idinka suga, waxbaan rabnaa inaan ogaane. Ku soco baraada.
Kabcada ma geli karo, kabcada ma geli karo, kuma dawaafi karo. Anu xaramka Ilaahay baan ka hadlay, aan ma geli karo, kuma dawaafi karo. Qofka waa qof najaasa oo Ilaahay ka dheeraaday, soo fahmin? Ta kalena aan kugu sii dare, niyahow, ruqyada dadka akhriya waxay kala soo baxaan astaamo ay yaqaaneen markay professional yihiin qofkan waxa haya oo calaamado ah waa la gartay. Laakiin qof aan wuxuu ka warramayaa cilmu qaybka maaragtay, adduunka Ilaahay maba dhicinba, mana jirtona, fa huwa kaafir waaye qofka biqayr Illaahi. Dee waa qof yidhi awoodda Ilaahay oo kale ataan leeyahay ma fa marka waa cajiib waaye.
May waxay sameeyaan gabadha markay u tagto, gabdhaha u badan weliba, ma garanaysaa, gabadha markay u tagtay wacdo, dee faatixada uu akhriyo, wuxuu dhahaa, waxay sheegaan waxa ma jiraa walaalkaasaa ma yahay.
Ninkaaga ma garanaysaa habeenkii ma baxaa, inta ma ka maray, inta ma u baxay, saan ma tahay, ma garanaysaa? He's guessing, wuu geesgaraynayaa. Macnaha geesgareynta yaa laga yaabaa.
Gasna way sameeyaan, Duqbulowow, kuwa saaxiradaana ilinka qofka usii fariista maaragta oo boonadiiyo wax yani dadka u kala celceliya aa sii wareysta qofka. Markuusuu ku dhahayaa shiikhaan kuusoo fiirina, informationkaagu siinaa, magacaagu siinaa, hooyadaa dhimatay, aabbahaa dhintay, meeshuu saa kuugu fadhiyaa kursi, markaasuu ku leeyahay aabbahaa ma dhintay, hooyadaa ma dhimatay, ha adiguna waa aaminaysaa.
Caawa Barnaamijka Duqbilow, barnaamijku waa maxay caawa?
Ah.
Meeshan wax naga siiya.
Okay, Badri, adaa iska fahmi doonee.
Yaa waay Waraa ma jaala ninka.
Ni horta Duqbilow waa lagu waaya horta Farmaajo iyo nabadda
Alama
Waa ku siina, ku soco brother, waa ku siina.
nolol.
Hadda muxuu ku soconaa?
No.
Maba fahansanabe.
Saaxiibkay Duqbilow.
Duqbilow.
Saaxiibkay.
Ah.
Badri, ma fahantay barnaamijka? Ma fahantay mise weli waa dhegaysanay?
Aabu.
Waa ku socon kartaa.
Iga dabagee, iga dabagee.
Ah, iska dhegays. Okay, horta niyo Duqbilow, waxbaa jiro, dadkan waxbay iska sheeg sheeganayaan. Ilaahay adigoo la dagaalamo waayo qofka sixiroolaha waa ilaah qur'aankiisa waa lagu sheegay, laakiin sixirku waa jiraa, laakiin ha aaminina lagu dhahay. Laakiin waxaa run ah oo laba wajiila ka cadday, war qof sixira baraada sixir baan aqaanaa ma dhaho. Kaadi bay kaadi qofka markuu sixir, war kaadi iyo balaayo iyo waxbaa maqli jiray, ma fahanti? Wallahi weligay waxaasaa maqli jiray, qof sixiroolaha saasay sameeyaan, kaadi inuu ku weysaysto, meel duuruu tagaa, shanqar yar hadduu maqla xataa shimbiraa u imaane, balaayo le maqli jiray, lama ogolo kan waaye laakiin aa jirto mar haddaa sixiroolow tahay baraada adi iyo laa yadkhululjanna la dhaha, laa yadkhululjanna, janno ma gelaysid. Ilaahay baa waxaa leedahay anaa wax samayn karaa taagan tahay. Marka niyow waxaa idin dhihi lahaa dadkan meelahan i imaado, dadka kale oo sida masaakiinta oo sida dadka umniga waxba fahansaneen ayay waxay ka dhaadhicinaa inay wax sax yihiin. Annagana ma rabno wixii inaad toobi ka dhigano, qolo lagu camirto, loo carcamiro been been. War Sacuudiga hadda ninkan wallahi waa lagu dacweyn karaa waxa uu sheegayo, wallahi asagaa afkiisa isku xiraayo, xabsi ku mutaysanaa, ma fahanti? Marka waxaan yaan la aaminin qur-aankeena, qur-aankaa ka adag. Sixirkana waa jiraa, laakiin laa ta'aamin walaa tanaxnax aa la dhahay, ha aamininina. Wax walba oo dhacana Ilaahay baa keeno. Horta ogaada, qofka wax walba hadduu kugu dhacana waa kuu qorneed oo wax laguu qoray, taas aamin bis horanaa noo socdo.
Sacuudiga qoorgoysaa la yidhi, waa qoorta lasa gooraya.
Sacuudiga hadday ogaadaan waxaan inuu subsho, maa dadka Sacuudiga jooga dacweeyaan waxaan annaka Ilaahay nagu soo diray dadka naga fasahaadihayo, islaamahan halaabay badanaan islaamaha laga faa'iidaystaa magta Duqbilow ee gabdhaha halaysan, nimanka maa waa halaysan. Xataa waxaa maqla qaarkood naagaha waa la maraa la yidhi, iska fahma baasha cilmigan ku daree, waxuu rabo ka samaysaa, ma fahanta? Kadib oo hoshiisii qabsaa, ma fahanta? Calaamaha ku dhacday wixii waxaas u tago.
Waa dee Raga ha raga.
Lacanad Allaha calaykaan leen wixii u tago iyo wixii Wixii keeno iyo beenaalayaasha shaydaanaad aaminteen, gaalka cad ee buuryada cad idinka isku halaati, wax isma dhaanti.
Turufatoraas ku shaqaystaa.
Gaalkaas haddou tooba keenaaba kaa roon adoo muslim wadane. Ilaahay fiir, wax hadaa laa shariika laha ma oo waxaa la shariig yeeleysaa gaal dhal gaal cad aad.
Walaashay Aamina aawe, Soomaalida 98% macnaha yeenan been laysu sheegin, ma garad? Annaga dadka Soomaalida ah dhaqan iyo culture oo dee kumanaan sano soo jiray oo caado dhaqameeda oon annagu aaminsanayn oo iska socotaa jira. Macnaha spiritkaa Soomaalida waa aaminsaneen. Hadda oon dad islaama aan nahay 100% oo muslimiin aan nahay oo Soomaali aan nahay, haddana Soomaalida 98% baalkan black magiga way aaminsan yihiin, weliba qurba joogta Soomaaliya. Anigu hadda maba arag, mana ka hadli karo qurba joogta. Dadka qurba joogta ee Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia degan, boqolkiiba rag iyo dumar, dumar kelima, rag iyo dumar way aaminsan yihiin. Hadduu business furanayo, waxaa waa oday tusbax weynaha lala taagan yahay, ma garanaysaa? Waxaa la leeyahay halkaa samee, xaggaa geli. Baasha.
Tahliilow Tufa ayaa la leeyahay, tahliilow tuf. Waxaas waaba kala qaaba nacba.
Ama taxliisha waa taxliisha waa iska caadi, ma garat? Halkaasaa la leeyahay waxaa geli birta.
Wax caadiya maaha waxuu kugu aqraa ma adiga akhrisatid qur-aanka ama shidad.
Aa fiiri, qofaa waxaa la leeyahay dukaanuu furanayaa, birtaa geliyaa la leeyahay, ma garat? Falxaday kugu noqonaya. So Allah subxaana wa tacaala ee irsaaqada keenayay Wuxuu kaga kalsoon yahay odagaa birta u soo sheegay inuu bartaan geliyo, ma garat? Dumarkii iyo raggii oo dhan waa waxaa way cid
War Duqbilow, Duqbilow, ma waxaasaa jiro in adeer? Acuudu billah, allahuma najinaa.
kuwa Soomaalidooda cid ka dhaaran karta male, ma garat?
Bismillaah. Ku soco. Horta waa maqal, Duqbilow, horta waxaan maqlay sug in adeer, sug in adeer, Sug haye, meega ma fiican.
Waa jiraan, wuxuu sheegaya waa runtiis inaade, waa runtiis.
Duqbilow, horta waxaan maqlay, saaxiibow, Columbus Ohio waa u badan yahay la dhahay, Minnesotana waa u badan yahay. Bal maxaa ka jira waxaas?
Minnesota Minnesota u badan yahay fiiri.
Aad baan Weliba dadka aaday isku sixiraan alle, aad bay isku baabi'iyeen. Ku soco.
Fiiri, Minnesota qurba joogta dhan way ka siman tahay. Minnesota waaba xagjirba. Minnesota waxa ka jira waa xagjir weeye. Macnaha waxay isu isticmaalaan midka gaalada xataa maaha kuwan qur-aanka gaalo u akhriya maarata ma aha. Macnaha voodooga, voodoo baha la dhaho oo ma garanaysaa gaaladu isticmaasho iyo isu isticmaalaan oo Suudaan iyo West African ay u sameeyaan, ma garata? Weliba way islaqdabeeyaan ganacsatada, kuwa aan ganacsatada ahayn. Macnaha waxaad arkaysaa kuwa kala hiraasayo, heblaayo baabuurkaasay wataa, hebel maalmahan waxaa weeye timiyaa u baxay, hebel maalmahan ma garanaysaaye labis qurux badan buu wataa, guriga carruurtii waa isugu jira, waa laisu tirinayaa, buug iyo qalin bay wataan, ma garata? Ma garanaysaa? Buug iyo qalin ayay wataan. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo soo noqdaan leenahay. Ummadda islaamka waxaa fiican inay, ma garanaysaa, diinta islaamka aaminsan yihiin ay ku dhaqmaan. Diintuna waxyaabo fara badan oo aad u iyo aayado fara badan bay kaga hadashay. Waa arrin dhib badan weeye. Marka haddanana waxyaabaha la yaabka ah ee keenayso inaan ka hadalna annaga hadda dhalinyaro waxa weeye rag Soomaali ah.
Bilo meeshaas iga sii aan kasii qaatay haddaan fahmay barnaamijka.
Waa ku siinaa Ukaadi. Waxaa keenaya inaan ka hadalno oon falanqeyno, waxaa keenaya waxa weeye in macnaha rag Soomaali ah oo de wixii laga xishoonayey, laga baqahayey ee sirta iyo xanta ahayd, inta hadda dad toos noola hortaagan yihiin, annagaa samayno, annagaa og, annagaa yeelna inay yidhaahdaan, waa ta keenaysa inaan falanqeyno annagu, ma garat? Sii daa, Badrio.
Taajir waa salaamay. Duqbilow saaxiibkay oo waqti hore noogu dambeysay baraha bulshada. Inta meesha saaran, inta hoos joogto, haddaa mawduuc fahmay. Horta niman yahow, 1991 Soomaaliya dowlad ahaan dowlad keliya uma burburin. Waxaan u burburnay dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaanaan u burburnay. Annagoo sidii dhaawaci naga soo gaaray 91-dii social mediahin waxaa moodaa inuu dhaawaci dhammaystiray. Jeenusku waana dhammaystiray. Reer galbeedkuna 91-diina dhaawaceen, Chineseskuna waana dhammaystireen. Marka nimayahow, Soomaalidu ilaa man raximullah, intuu Ilaahay u naxariista gabadhi iyo wiilal maahane, wax diin qaala Allahu qaala rasuul calaaqa la leh way yar yihiin, ilaa man raximullah, intuu Ilaahay u naxariista maahan. Marka waxaa keenayo qalqalka iyo buufiska in Ilaahay laga fogaado iyo sixirkan iyo balaayadan iyo qurunka waxa keenayo. Anigu waxaan xasuusnaa anagoo yar oo dugsi quraan dhiganayno ayaa nin dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre ku jiray oo weliba iyo nabad sugid muu haystay ninkaas ma aqaano, oo markuu gurigiisa imaanayo dugsigeena agtiisa uu guri weyn ku lahaa. Marka ciidan badan buu haystay ninkii niyo xanuun adduunyadoo dhan loo geeyo waxaa jiro oo caafimaad looga waayo. Macallinkeena dugsiga u yimid, wuxuu dhahay farxadda adduunkan gelinaa ardayda, laakiin haddii caafimaadkaas aan helo. Wallahi waxaan xasuustaa saq dhaxa waaye, waa lanoo keenay wadaadkaas. Waxaa xasuusanaa dowladda gacaanka uu xilka haayay, ma fahamta, waa yarareen qur-aanaan ku aqrin 7 beri. Waxaan xasuusanaa macalinkeena wuxuu u keenay jawaan lacag u keenay. Macalinkii intuu lacag noo qaybiyey aa one week saxay. Horta waxaa ogaatay niyo beriga hore dadka niyo diinta manaafacaadkeeda waxaa helo. Horta intaad diinta aad xiriir la leedahay ama aad qiimo iyo karaamo aad u hayso ayaa manaafacaadkeeda mataqaanaa Ilaahay ku siinaa. Laakiin hadda waxaa moodaa diintii iyo xijaabkii iyo qaal Allahu qaal rasuul wixii oo dhan in laga dhigtay wax jaahiliya oo beri hora oo qore laga soo gaaray, cad laga soo gaaray. Marka barnaamijka wuxuu ka jiraa marka diintii waa ka fogaan. Marka adigu markaa dharkaaga ka dhex baxdo, dee waxaa waaye cadceedda iyo dhaxanta iyo wasaqda iyo wax walbaba waa u nugushahay. Marka qofkii muslimka ahaay markuu diintiisii ka dhex banaanka yimid, wax walba ma ku dhacayo.
Marka dadkan qalqalka iyo buufiska iyo waxaan hayo waa dadka nin macallah Ilaahay mataqaana macigiisa aan ahayn, juskiisa Qur-aanka aan akhrinayn, diintii aanan saaxiib ka dhigan, adkaaro saa aanan lahayn, dhaqan fiican aanan haysan, akhlaaq aanan lahaynin. Social mediana waxaa moodaa wax kasta oo laga xishoo jiray in la keenay, sida gabadha iyo wiilka, macnaha faamilka wax dhex maro waa ma la keeni karo banaanka. Hadda waxaa moodaa wixii caadiya noqdeen marka.
Waraa loofkaa taabta Dhammaantiin loofkaa taabta uu naga dhacaya. Soo dhowaada shaashadana noo gargaraaca.
Ma hadda marka waxaa moodaa marka waxaa moodaa in aana dowlad ahaan u burburine, inaan diin ahaan u burburnay, dhaqan ahaan u burburnay, dowlad ahaan u burburnay. Qorbihii markaan nimidna xoogaa reer galbeedka loo dhowaaday, diintii laga fogaaday, wixii gabadhii wiilka guriga ku dhex maray oo diintu ay tiri yaana banaanka la keenin, in banaanka la wareejinayo, inay rag soo shaqo tageen, rag iyo dumar isku jira soo shaqo tageen. Social media dhaawiciina soo gaaray 91-dii haddaan nahay Soomaali, dhaawicii waxaana si dhammaystiray social media. Laakiin gabadhi iyo wiilka Ilaahay ku xiran, iska weyse qabo, masaajidka mataqaana maxaa lahaa, qalbigiisa uu ku xiran, adkaaru sabaax iyo mataa, afkiisa laga nabadgalo, waxa uu ka shaqeynayo iska hubiyo, magaalada uu degayo weydiiyo, dhaho magaalada masaajid mu ka dhow yahay. Qofkaas ma arkayo. Laakiin nimayo hadda social mediaha dad maarti oo soo baxay oo dhahayo war waa sii baaba'aynahe, oo caanahoo hadalkooda meel gaarayo, oo macnaha u soo istaagay bulshadooda. Fiiri, ummadda markii la baabi'i rabana bulshada laga soo galaa. Weliba qoom markii la rabo in la baabi'iyo markaa laga soo galaa dumarka. Hadda reer galbeedku 300 200 oo sano ka hor gabdhahooda way xijaabnaayeen, gurigay joogeen. Gabdhahooda banaanka soo bixiyo oo la qawiyo wax hadda yimid. Laakiin hore dee ayagoo Kristan iska ah, wax kale iska aaminsan, gabdhahooda guryahay ku asturnaayeen sida dhaqanka muslimkay lahaayeen, leanno raadkii Ciisaa sii noolaa, diinta Ciisaa sii noolayd raadkeeda. Marka intaynan tan hadda imaanin Maxamed sal Allahu alayhi wasallam. Marka waxaa waaye dhalinyaro waaweyn oo caan oo famos waa loo baahan yahay, oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan waa usii soconaa. Fiiri, qoomad waa la xayeysiiyey, nin oo Soomaali oo dumar isku bedela waa aragna, waa la xayeysiiyey. Social media la yimid, cimaamadaa loo sameynaa, qabiil waa lagu taageeray, mid diin caynaya waa la taageeray, mid nabigeena xabiibkeena caynaya waa la taageeray, gabar nin caddaan raacda waa la taageeray. Matfaan micnaha ummad sii socotaana. Marka hadda aniga waxaan dhihi lahay dhalinyaro waaweyn oo faamosa in la helo oo dadkan badbaadiyo, Soomaali badbaadiyo, oo social media ka badbaadiyo, lianno hadda shaki hadda waxaa la abuuray in gabdhihii Soomaalida iyo wiilashii ayna haasaawi karin, oo laleeyahay waa lasoo qaxi, hebel waa lasoo qaxi. Waxaa keenay waxaa la rabaa in ummado kale aan u kala cararno, wiilkeena inuu gabar kale u cararo jinsiyad kala, gabadheena u cararto cid kale u cararto, oo annaga tashuushan lagu furo. Marka waxaan kusoo koobayaa diinta waxa waaye diintu waa cajiib. Ninkii haddaan soo celiyo dowladdii gacanka xilka ka hayay, waa xasuustaa, wallaahi bilaahi watallahi waa u caafimaaday. Waxaan xasuustaa macalinka uu madax ka shumiyey, cunug kastoo madaxuu ka shumiyey, shaqadiisuu raacday, adduunka oo dhan uu caafimaad ka soo waa. Marka niyo diintu waa saas. Marka waxaa la rabaa qofku inuu diinta haddaa respect siiso oo ixtiraam aad siiso, inay wax ku aad aaminsan tahay, cid bini aadan wax kaa qaadaysa ma jirto. Sheeko waxaa laiga sheekeeyay hadda ka hor oo London ka dhacday, guri loogu guuray, guri loogu guuray shaydaan, jin loogu guuray, shayaadiin loogu shayaadiin, waa guri kamuunaha uu leeyahay, shayaadiina looga guuray. Gabar muslimada oo Soomaaliya oo xijaaban oo taqwada Ilaahay uu ku arsaaqay oo diinteeda haysato aa gurigii kaam mataqaana ka soo baxday, ay nasiib waxay u heshay gurigaas oo faaruqa la dejiyey. Gabadhii gurigaas markii baa camashay ku bilowday adii fajarkii, Suuratulbaqara, qur-aankii, wixii gurigaas ugu yaraan 100 oo British hadda hal qoys ayaa ka guurto caddaana gurigaas, oo habeen guriga waa laga adeeganayaa, waa la baabi'inaya wax kasto. Ilaahay wuxuu qadaray gabadhii Soomaalida ee muslimka ahayd gurigii markii la dejiyey in qoladii degmada haysatay ay soo waceen alay gurigan 100 qoys ayaa ka guurtay, waxaa looga guuray maluuq kala looga guuray. Ee adigu maxaa samaysay? Anigu de waxay tiri wax gooniyan samey ma jiro. Xataa ayadana lagu mishimay Lagu kiisaayay oo awoodeyda ilaa qofka muslimka awoodda socoto, awoodaa la soco. Qof muslim oo ku dhahayo waa qalqalsanahay, waa walwalsanahay, depression baa igu dhacay. No, qofkas wuxuu ka faa'iidaysan waayey awooddii Ilaahay uu siiyey muslimnimada iyo diintan awooddeeda leedahay. In gurigii gabadhii oo ku seef garoobay oo la yidhi gurigan cid walba aan dejino waa qex jiray. Adigu maxaa samaysay? Aniga waxay tiri ma sameyn. Ani Ilaah baa aaminsanahay, qof muslina ahay, sunni baan ahay, shantay salaadaan tukadaa, gurigii qur'aana iigu shidan, Ilaahay baan ku dhex xusaa, Ilaahay baan. Marka waxaa waay qof kasta asoo awooddaas leh oo muslim ah oo diinta adduunyada ugu qiimaha badan Ilaahay uu leeyahay, ina diina cinda Allahi Islaam, haysto, haddana dhaqankeeda in ka muuqan, ixtiraamkeeda in ka muuqan, faa'iidada ay leedahay aan ka faa'iidaysanayna adduunka. Marka TikToka nimayaho waa gabadhii waa lala fadhiistay, dowladduna la fadhiisatay. Waxay tiri aniga qof muslimaan ahay, gurigaasna ku dukadaa, Ilaahay baan ku baryaa, waxna ma arko, habiyaan ku ahay, waxna wax ii imaadana ma leh. Gabadhii waa loo sheegay, waxaa la yidhi gurigan waxaa looga kala guuray balaayo kale. Marka awooddaasay haysataa gabadha muslimadda, wiilka muslimkana awooddaas haysaa. Marka niyo dhaqankeena duulaan baa lagu yahay, dhinac kastana waa u burburnay. Aniga waxaan soo jeedi lahaa, kusoo gaabi lahaa, iga raali noqda, rag waaweyn oo famous oo caan la yaqaan oo cultureka Soomaalida dhinaca social mediaha soo celiso, oo dadkii way kala shakiyeen, gabdhihii wiilashii laysku soo celiyo, oo dhaqankeena ilaashano, oo waxa hadda socdo dhaqan xumaa oo laga dhigtay caado oo lagu qaxweynayo, wixii lala yaab jiray hadda qaxwo noqotay oo marka waxaa si ururiya waa in la sameeyaa tiim waaweyn oo jilib culaysa oo codkar ahoo wax walba og. Insha Allah hadduu laa yiraaho barnaamijkaas waa muhiim. Insha Allah hadduu laa yiraaho qof kastana wuxuu ku badbaadi karaa waxay tahay meel walba uu joogo inuu Ilaahi subxaana wa tacaala oo ma fahantay xiriir la yeesho, oo diintiisa xiriir la yeesho, oo mataqaana maxaa la dhahaa sunnada nebiga uu ku dhego. Zaman aakhir baa la joogaa, zaman fitno waaye, raaxa iyo adduunye iyo ma fahantay maxaa la dhahaa iyo maal waa dhammaatay. Calaamadihii waaweynka ahay nebiga oo sheegay sal alay wasalam waa la arkay, waxaa dhiman wax yar waaye. Marka insha Allah hadduu laa yiraaho waxaan kusoo koobayaa dadka dhaqanka xun ku faafinayo TikToka ee waaweynka, ciyaal suuqiinta ee naagaha ee nimanka leh, tiim ka hortagoo baabi'i waa in la helaa.
Ku socda qofkii raba inuu qaato. Codkaabiga xunaa umalaynaa. War ismaqal ma jiraa mise waa la aamus?
Ma la Aamusane, dadka koor waa biisi.
Dhinacayga miya?
Ani midaan qabaa.
Haa, waa aamus, ku socda.
Oo oday hadda professora aha leh aan arkaa mar kasto familiska ku hadlayaa. Waxaan kaloo arki jiray gabdho ayagana wareersan ee gabdhaha dhahaya ha aroosina, ha yeelina, ninka iska celi, saas yeel, wiilashay ku diraysaa gabdhaha. Waa la yaabay, inkaar Ilaahay ku ridi, waaba haysataa. Marka waaba nacabo. Marka maxay maanta oo dhan nacaybay dadka ku abuuraysaa? Waxay ka leedahay wiilasha ha la iska celiyo, shaqaysta, dadkoo dhan shaqaystaa laleeyahay, feeri lacag yeeshta. Walaalow, lacagta intaa u wadaa? Marka haddaa soo shaqaysato, lacagta yaa kula cunaya? Yaase ku korin rabtaa? Haddaa kaligaad nooshay, kaligeed cunta aad noqoto, saqajaamadna aad tahay ood caayaysa dadki ee wiilasha ku diraysa, waxay leedahay waryaada. Waxaasaan arkay islaamo kow markaan Yurub imaana waa la yaabanay, waxaan maceen yihiin inkaarta qabo. Hooyaan wici jiray, war wax masiibahan u imaanayro dadka isku diro balaayaha, anigu waaba dilahaan dhahay, walaahi bilaahi gurigeyga ma imaan kartiin, haye imaaninaan islaamayo inkaarta qabo. Marka waxaasaad buuxo waxay ka dhaadhicina ayadaa soo fashilmata ama asag wiil oo fashilmoo dhahaya kaalay ila balooba ma jiro. Inta badan ragga waa xoogaa waa ka xishoodan waxyaalaha qaar, laakiin waxaan arkay islaamo qolo loo soo furaayo, tu kaloo iyada nolosha ka fashilmato waalan.
Naar, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, qurax.
Topigaagana ma ahayn, Cabdiow, haye.
Ah, waa ku salaam horta.
See tahay inaade?
Fiican. Ubos aqoon intee leeg baa u leedahay adigu shakhsiyan?
Fiican. Anigu?
Ah.
Aniga ilaa iyo inta xoogaa TikTokan aan joogo aan xoogaa yar.
Laakiin aqoon kale uma leed Ubos?
Nay, maya.
Okay, Ubos haddaad aqoon u leedahay ama uu nin ehela yahay, ehelkaa ah, ninkaa u sheeg waxaa ha ka hadlo arrintan. Fuustooyin waaweyn baa lagu soo riixay cunuga.
Horta caawa waa difaacdee meel fiicanaa baasha dhigtee.
Dhexdiinaana la rabay In layna ka kalluunaysto. Anugu cidna ma kala jecli. Qofka arko Soomaaliya oo la dayacayo waa u hiiliyaa.
Maya Cabdi. Aad iyo aad.
Nimankan waxaa ma yaqaana, hadday wax yaqaanaan anakaana taagaan. Annagu yuuboosna kaba quraan badnin, kabana salaad badnin, fiiriya.
Sax.
Mana u malaynaya inayna taagi karaan oo wax noo nagu samayn karaan. Ka qaarad ka qaarad qof jooga waa laga yaabaa. Anigu waan aaminsanahay qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sixirku wuxuu ugu dhacay si taajin ugu dhaca, ma fahanti? Laakiin annaka wixii lama joogno. Qof dee hawada sayruuq sida sayruuqa noo soo raacina hadduu jiro, Netanyahu Banyahu baa lagu dili lahaa oo gaala, soo mogi?
Haa, kuwa nacab oo wax yaqaan.
Horta Bahalka fiir, horta inaan fiir hadday uuba jiraba saaxir noocaasa uu jiro, mataqaanaa, oo hawada soo marinaya bahasha.
Adduunka anaga hadda taraama u nacbahay iyo odagii kale oo waddankaa nala jooga baastarkaa wax lagu dilay haddaan arki lahay haddaan waa u dhiibi.
Hadda Meeye maa loo raacayo hadhade. Horta bahasha fahan, caqligiinu Soomaaliya ha shaqeeyo, ay ku maskaxdiinu waa wax yar oo kooban. Ee candho waxaan uu horta ku sameeyey aniga waan ogahay, ma ahan wax taleefon loo soo raaciyey, ma ahan, mana rabo inaan arrintaas ayuu boos ka hor dhaco, mana ahan wax oo boosto loo soo dhigay, waa wax taajin ah oo gacanta loo geliyey wey, ma garan? Ama whatever, hadduu rabo dhar uu xiranayo, hadduu rabo cunto uu cunayo, cunug waad aragta siduu noqday. Marka Abgaal waxaan leeyahay, beesha Abgaal, wiilka adinkoo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaya ha hadlo oo dhibka ku dhacay ha ka hadlo. Ninka ragga waa la sixri karaa, waa caadi, sixirku waa wax jira, laakiin qaabkan hawada la iskugu raacinaya maana aqbalin anna. Haddii saas ay dhacayso, Trump baa lagu dili lahaa, Netanyahu baa lagu dili lahaa, Yuhuud waxay ku dili lahayd ninkan odagaayo ii sheeg Iiraan jooga oo nuglayrada samaysta. Marka Ah, of course.
Allah calaa khamayn.
Horta bal fahma Soomaalay, maxaa ana ku haysanaa?
Eygan fiiri, Eygan weyne adduunyada dhan naga xirxiray annaga qaxooti naga dhig.
Meesha adduunka ugu mataqaana ugu sixirka badan Africa waa ninkaa la oran jiray, hadduu Ilaahay kuu idmaayo, Meeshaan xuntaayo ii sheeg, Nigeria waaye, waa Nigeria.
Magaciisa.
Nigeria madaxweynaheeda may ku disho ay ka mudaharaadaan maalin walba.
Ayagaa wax yaqaanaa la sheegi jiray, balse waxay yaqaaniin male.
War waa been war waxaas jareerta jareerta
Jareerka iyo Afrikaanta waa isku hal, kulli waa wada Afrikaane, Afrikaanka laakiin midka lagu gado maaragta suuqyada.
Cabdi Amaani iyo Cabditaajirow.
Haa.
Horta sixirka waa jiraa oo kii yarkiiaba
Maya, wuu jiraa, laakiin de awow qaabka uma jiro Soomaalida u dhigayso.
may online-ka ha Online-ka may waa ogahay.
Okay, Nebi Maxamed ma
Cabditaajirow, ma ogtahay kii
Gaangiyow fiiri.
Boostaa loogu soo diray mise meeshuu
Gaangi ma jiro, ma jiro.
may
marayaa loo dhigay?
War war sug, sug, sug.
May ha meesha Sugahe.
Gaangi beena sheeg ii gaadi ii Gaangiyow, ii sug.
Meeshuu marayaa loo dhigay awow.
Sugade gaanginiyaa la dhahaa.
Hadda ka hora naag ii bootayso. Adiga maxaa mashaani waa magac maxaa kugu qoran?
Waa noo sheegtee, ma hore ma noogu sheegino?
War ma iska joog horta Hadalka Cabdi iga dhexgalee, sug.
Waa noo sheegtay, waa joogee.
Ani hadda mid wax suubiso oo qumayaha oo meelahan wadana ila joogtaa baastarada waxay leedahay gabdhaha isdirirayseen maalin dhaweyto mid futo weyna wax kuu suubis, anay rabtaa inay bac igu xirto qumayada.
Ayo soo gaabi.
Markaas haar adiga laftirkaaga waxaad sheegayso caddeyn buuxda keena irnaayaa. Markaas waxay leedahay midaad saaxiib micnaha ani hadda laba qof aan isku dhacnay, midu saaxiib dhowaan ahayn, balse iima dhow, Ingiriiskay degantaa, ana meel kalaan degana. Marka waxaan dhahnayaa beenleeyaa taan iri habraha igu dirin. Waxa gabdhihii rabtaa bac kale inay igu saasay tiri inaan dhahay rabtaa. Markaasay leedahay waxbay kuu sameeyeen, anigu wax ima karaana iri, waxayna ii karin waa madaxadkaan iri. Koow, Ilaahan ka cabsadaa beer haddaan hadli rabo waxaan sheegi rabo runtaan ka sheega, waxaan sidan u arkaan uga hadlaa, laakiin Ilaahay inaan hortegayaan aaminsanahay, haddaan dhimanayana Ilaahan hortegaya, dembigaygan aaminsana, laakiin Qur'aanka iyo wax kasoo harana ma aaminsanayaa dheh. Beenleeyaana tahay aniga bac ha igu xirin, dad wareersano maskaxda looga jiro hadda adiga rabtaa inaad sii jeediso. Anay marka wallaahi waa run, ayaantan waa isbedesh wallaahi ilay kuwa kalena waa dhaaranaya. Marka islaamaha odayaasha waxaas aaminsan ani message inta ka diraa wiilkaana waa ila hadla bogtahay. Cabdi oo midaan ku leeyahay Abgaalkaad sheegayso ee tirada badan leh adduunyaday joogaan, wiilkan horta aqoon dheer ma u leedahay ay tiri. Horta ilaa iyo heer in badanaan aqaanaa. Horta diinkuma yarayuu reer Ugaas cid la yiraaho kasoo jeedaa Abgaalka jinsiyad ahaan, Qur'aanka ahlu qur'aan oo ahlu maaragta maasha Allah ahlu dikriya culamaa haddii si loo fiirsho Laakiin culummo kaloo wareersan aad TikTok joogto oo jinni kugu rudi karto, sheeg sheeg aadan uurkaaga oo shaydaaman dhigahaa la yiri moogta. Waxa haddii lagu sheego automatically qofku wuu iska aamin haddaad daciif tahay. Dhinacaha haddii lagaa galgalana waa lagu waali karaa moogta. Waa laga waala ninkan, wixii ka waalaba asaa ogi. Waalana waabayaa helay. Marka ani waa dhahay shaladaan ugu dambeys gabdhaan qaraabanaha oo aniga habaryaraheeyay qaraaba yihiin. Waxay dhahayeen nambarkiisii adduunyadii abgaalka meesha jooga la daldalay. Ani abgaal ma aqaaneer, meeshuu jooga u gurmada, quraan saara, u taga, hadday lacag taha siiya, hadday caafimaad taha dhakhtar hala geeyo, dhibaato adduun hadday tahan wixii markaas lahaay lacag hanugula qorqoro, meeshiis ugu geeyaan, han akoonna hala keeno wax loogu shubo. Waxaan kale naga joojiyaan dhaw balaayada. Ma haysaa nambarkiis? Hadda caawa runta markaa kuu sheeg inaan sheegay ma rabi, laakiin waa kuu sheegay Cabdiyow. Odagaan la leeyahay maaragta Cali Xuseen ah dad u xigo. Waxaa kaloo dad u xigo kii sheegay Roberta Cali Sow, ninkii libaaxi la diro ugu horreeyay abgaala ah walaalkiis. Lacagtay maniga dad samee wallaahi kasoo jeeda oo bilaahi beenta waa shay xaaraana. Annaga laakiin Soomaali markaana qiira jabaankaan naqaanaa bas, xaa la yiri iyo xaa la sheegay iyo xaa u ahaa iyo xay tiri iyo xawse dhahay xiise ka tiri leh waa bas. Runta laakiin baasha dhi markay joogto yuu waxbaa haysto, waxaa gurayo saa u baaba'shay. Ani ma rabo naagow qabo iyo gurigeeda iyo noloshaas inaan ka sheekeeyo, waxaas ma jecli. Dad hadda leeyahay video baa laga hayaa, videogiis ama gata dad dhahan caawa arkay. Video beel waa beenta video.
Qol baa u furan.
Cabdi sug aboobow ii kaad batri. Qolkiisa iskaga furnaadana iska sheekaysta doorabe. Been cadaa la wadaa. Kuwaana waa kuwa warka loo soo dhiibay, kuwa dhinacaha daaya ka galaya qolkiisa inta yimid waa ku handadaynaa dhahayan, waa u jeeday. Ninkaanaa yiri waxaa haysiin soo daaya Cabdi. Cabdi Taajir adaa yiri moogta soo day waxaad hayso. Qur-aanka aayada xadiis adoo aqriya, xadiis iyo qur'aan dadaan kale aqoonaa waxay ku leeyihiin walahaan naqaana. Marka yuu dad waa leeyahay, ehel waa leeyahay, abgaalo bilya misaw ka dhasha waa sax. Soomaalida kaloo muslimka oo ilaahay oo adduunka joogtana waa u gurma kartaa. Adduunyada walaal lagu yahay sidaa aaminsanahay. Soomaali meeshay joogtana waa isku gurmataa, wax waa is siisaa. Aniga qabiilkay, qashinkay, qurunka dadka aaminsanyihin ma aaminsni. Islaamnimada iyo walaalnimada cid walba cidda ugu dhow ayaa walaal ku ah adduunyadana. Marka Soomaalidu waa dhimateen, waana le'ateen, waa laydi baaba'shay maskax, jir, caqli, diin, meel kastaa laydinka soo weeraray, maskixiin waa laydi dhaawacay, daameejaa idin wadahaayo. Marka ilmihii waa laydinka baabi'iyey, islaamihii gaalada u galaa la yiri, qaar sharmuuto waa la yiri, qaar ninka iska soo fur, qaar ninka ha aroosin, ilmihii hadda soo socda ha aroosinaa laleeyahay. Kuwii nolosha ka fashil batay ey kala meeshaan inta naayaa shaqayso, naayaa wax suubso, bacay ku xiray. Ilmihii rabtaa inay xabsi nooga wada aruuraan, nimankii rabtaa inaga wada waasho, wiilasheeniina qaar waxaa laga horta aad aan ugu xumaa ragga Soomaaliya. Horta meeshaad joogtiin sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxaan idinku dhacayay nijaastaana waxay sameeyaan hanoo qabanina. Maxaan arkay kuwa gabdhihii diraayo, saas yeel, saas yeel, bacay ku afuufin, naama gaalaa ku rabo, gaal ha ku wase. Maxay ahayto saan yeel, saan yeel, familiska la sheegaya balaayada. Oday weyn oo islaamaha wacdi u akhri jira hadda qolo inta soo furto asna wacdi kale soo akhraya arka isbedelay. Eeyow eygu dhalan u qor habeen hore soo adigii dadkan lagu diri jiray oo dhihi jiray waxaa sabsh, waxaa sabsh, ani waa isoo tuuri jiray. Marka ma ogoli qofku markuu dadka ka caqli badan yahay ama wax fahansan yahay, qofuma rabto. Runlowguna lama jeclo moogta. Runlowgu iyo beenaaluhu markay meel iskugu yimaadiin, kan beenta badana aad loo dhegeystaa. Adiga aamus aamus dadku dhahayan waa arkaani, xoogaa waa wareersan tahay, waad xanuunsan tahay, kiniiniyaashii soo cunaa lagu leeyahay. Maxay tahay kiniini? Adaaba kiniin u baahan. Marka damage maskixiin daduu soo wada gaaray, family problem ku dhacay, dhibaata ku dhacday, meesha inta wada yimaadeen wada nafisayaan. Haddana ulul cilmi walcaqli wuxuu ilaahay markasta marka wax qof hadaa wax weydiinayso waa inay kaa cilmi badan tahay. Cudur hadduu ku hayo nin specialista loo tagaa, mee general looma tago, ma fahamtid? Dadkan marka wada waalan oo anagana wareerinayo, maskaxda nooga dheeldheelayo, waxa waaye wiilkan dhibaatada haysato. Cabdi oo adba walaalkiisaa tahay. Inta Soomaaliya wax garato, ragguna maaragta balaayada iskuma fiirsadaan. Waxaa la yidhi dumarku barwaaqaday ka sheekeeyaan, ragguna jabkiisa ka sheekeeya. Marka wiilashii waxaa laydinka rabaa, waa laydin soo jeestay. Yurub, America, nimanka waxaa laga qabta xaniinyaha looga dhegan yahay, waa laydin haystaa.
Iyo Soo gaabihe abaayo, xoogaa warka waa la gaabiyaa, waxa muhiimkaa laga hadlaa, please.
Waa kuu dhignay, qaado.
Maxaa waa aaminsanaysaa?
Soo
Runtay ka hadlaysaa.
Hore ay dhegays, anigu hadalaa la yiri marka uu
Runtay ka hadlaysaa, ha hadasho, hadalkeeda ha dhamaysato.
Waa kaasaa.
Cabdibilow hadlay. Cabdi Taajirow, maxay tahay ninkaa qolka
Fiiri.
Maxaa waa aaminsanaysaa? Runtay ka hadlaysaa, wiilasha la dhibaateynayo.
Fiiri.
Hadda waa kaase.
Annaga hadda waa fiiri.
Hadda waa ku siiyey.
I think waxaan u malaynaa hadal
U daa afkaagiisa
Ma rabe.
badnidaada aa lagugu
ka hadasho.
War anigu fiiri, i dhegayso.
tuurayaa. Wallaahi abbaay, muhiimadda ka hadalaan ku dhahay bis.
Waa bilaabat. War anigu intelligent baa naag wax barata, jaahilidna meehi maadii diini aan akhriyaa adoo kale meehi.
Ee xaqay ka hadlaysaa, muhiimaddeeba ka hadlaysaa in wiilasha la dhibaateynayo, in ragga loo soo jeestay.
Waaye muud kala gabdhow dadaa badanaa.
Xataa haddii Maya, waa ay dhihi kartaa soo gaab hadday cilmi iyo caqli kugu dhex jiro.
Ee soo gaabi qoraalka ma aragtid miya? Maanta dhanaa kuusoo qoraaye.
Wax ma kuusha, ani Soomaaliga ma qoro, ma aqriyo.
Maxaa akhrisaa?
Haa.
What language do you speak?
Soomaali Ani waa ku hadlaa laakiin ma aqriyo.
Ada hadalkeeda ha dhamaysata, maa ka aamusta ada xataa inaa fidno tahay niyo.
Aniga muudgal niyo gabdhahan war badanaa.
Anoo fiiri.
Sagale muudgal.
Hadalka maa dhamays.
Sagale muudgal.
Abaay marka anoo si gaara ii weerara, waa kuu dhigay, qaado bahasha, bal meeshaa dhigtaan aragne.
Sagale hoos iska Fiiri, annaga abaayo, fiiri, ixtiraamaa jiro dadka bini'aadankaa sida adiga haddii qol oo lagaa soo tuuray ama lagu, I think ani ciladaada waa fahmay already, laakiin ma rabo inaan kula qaato dad badanaa hadal de waa kana.
Bilow Duqbilow inaa hadashaan jeclaan lahaa, nin i yaqaana meeshan Duqbilow waa ka jiray Cabdi Taajir istartiibi.
Fiiri gabadhaan bal. Abaayo, muudgal, dadaa hadlooya hadda, ixtiraaman ku siinoyaa moogta, ani I respect the people.
Igu tuba raacaysaa marka adi aamus waa dhihi kartaa Meega dhig waa dhihi kartaa, laakiin personalitkayga ma abaari karti, ima taqaan.
Waayahay, muudgal. Haye, haye, hayaan ku haye, muudgal.
Ha, ima taqaan, you must have respect.
Haye, muudgal.
Okay, maxaa ii turteen?
Dhinaca taaj abaay Muudgal, muudgal.
Aan fikradeeda baxsan anigana. Okay.
Muudgala qolka fiiri, hadda ka bacdi time aa la qabanaya. We don't wanna canjalad camal ama we don't wanna 10 minute meel lagu dhegnaado. Everybody wanna talk. Hoosaa la joogaa, ixtiraamaa idiin haynaa. Anu gabdhaha maaragta aadaan u sharfaa, laakiin markii soo gaabi haa falaqa fiiri.
Falanqa fiican si falanqa fiican si Oo waqti gaaban ah.
Fiiri abaay, kuma tuureen. Waqti gaaban in adeeray, macnaha anigu waa ku fahmi karaa waxaa ka hadlaysa, wax saxa waaye, waa ku dareemi karaa, laakiin 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, 2 daqiiqo kusoo koob, ceeb maahan in adeer. Haddaa rabtan hadda qaado, hadday ku sugayaan dadka, anu waxba kama qabo.
Meega waa soo dhigay. Meega daqiiqada iyo time markuu yahay 3 3 minute, 5 5 minute, anu waa kaaba 7000, 8000, 20,000 qolay ku jirtaan meega u qeybin jiray tartiib. Marka waa dhigay, haddaa waqti u yeeshanay simbal qoftii rabta ha qaadato, waan ka baxay.
Yaa rab, qofkii raba ha qaato, 3 minute ka badan yaan la hadli.
Okay. 3 daqiiqo. Waa salaamantiin dhammaantiin, waana mahadsantihiin. Ani ma ku fiicni meega ka hadalkiisa, laakiin markaa fikradeeda ka dhiibto, wiilkan yubos dulmana waaye. Mana ah wax qiil loogu sameynayo in looga garaabay taa dhibanihiisa, xataa jir ahaan way iga muuqataa. Okay, sixirka ma jiraa mise ma jiro? Wuu jiraa. Nabigaa la sixir calayhi salaatu wasalaam, waa wada fahansantihiin waana qirsantihiin. Dadka ku dambaabay ama sixiray ama u geystay xadgudub bini'aadinimo ama fuusto uusan asiga galabsan kusoo riixay, wallahi Ilaahay maysan uga cabsanin. Ma aha qabiil, ma aha yacni shaq Soomaali. Ragga Soomaaliyeed dumara loo soo diray, meel welibana xaaskiisa ayaa taagan oo ka hadlayso. Dumarkana iyaga ah ragga lagu jibinaya. Rag waa ninka ku dhalay oo biyihiis ah ka imaaday. Rag waa ninka beerka hooyada kula seexday. Hadduu wiil kula dhalan ma sheegin. Haddaa wiil aa dhashana, wiilkaaga in lagaa dhibaateeya ma jecli, waa wiilka calooshaada kasoo baxay. Marka ragga dhibaatada ka daaya. Gaalada waa u sheegteen rag, nin ragaa isoo dhibaateeyey, nin ragaasaan iga soo yeelay, nin ragaasaan iga soo yeelay. Gaalada waa ka dhadhacsiiseen, laakiin Soomaalida ma ka dhadhacsiinaysa. Never, never. Soomaalida dad maanta wax fahantay waaye, miidiyaha qayb walbay uga jiraan, wax walba way ka sheekeeyeen, laakiin dhaqanka waa ku ciyaarteen. Idinkaa dhaqanka dhan disheen, waa bahdisheen, laakiin wiilasha Soomaalida ha bahdilina. Adduunkana waxaa ugu necbahay qof bin aadin ah oo dadka kugu soo sokeeya diinta xataa ma ogola inaad dhibaatayso ahalkaaga. Ilaa meequu imaanaa? Ilaa wuxuu imaanaa sagaal farac. Ahalkaaga waa biyahaaga, dheecaankaaga iyo dhiiggaaga waa la dhihi karaa. Dadka ugu soo sokeeya loo adeegsanayo waxaa waaye dadkaas daciif waaye, dayuus waaye. Qofka dumarka aan hadduu nin raga la dhashay beer hooye ee lasoo seexatay iyo haddii iyada caloosheeda laga soo saarayba, yaysan u quurin ninka ragga dhibaato. Ha ugu yani ugu arxanto se ugu arxamayso aabaheeda, wiilka la dhashay iyo wiilka ee dhashay. Saddexdan haddee saddexdan nin laba ee maqan tahay, mid uu dhalanay kaas aabaheed camal ha ugu soo yani ugu soo naxariisato. Naxariistii way ka tageen dumarkii. 90-ka nin ragaa lagu dhegan yahay. Waxa maanta fuusada kusoo wada riixayan waa dumar. Qof dumar ah oo yani iyada hooyo ah, beer naxale, subxaan Allah, meeshii ka naxariisan lahayd, fool aragtay, xanuunka adduunka yaalla aragtay, wax laga soo naqan karin ay aragtay. Ma aha Ee ka falaqayso ama qaybta xun ee uga hadasho. Qof waliba markuu hadlaayana Alla ka cabsi la-aan wuu hadli karaa. Marka wiilkaas waxaa dhahaya fariintaa diraya waxay tahay Ilaahay ha looga cabsado. Dadka sixirka adeegsanayana waxay ka mid yihiin todobada Ilaahay maalinta hooskiisa aan harsanin oo yacni laga fin reexaanta jannada aan arkin. Todobadaasay ka mid yihiin. Ilaahay uga cabsada, rasuulkiisa uga cabsada, ka daaya ninka ragga ah dhibaatada. Idinkana ragow ugu dinqada rag ahaan. Way ka muuqataa dhibaatada, ma aha waxa waa beenbeen iyo wuu sameysana iyo lacag wuu raadinaya, wax lacag wuu raadinaya male. Qof baahan ma u eko, laakiin waa la dhibaateeyey. In la dhibaateeyna wejigiisay ka muuqataa. Okay, ilaa waagi xilligii yacni asxaabta la isdhibaateyn jiray, Nebi Yuusuf walaalihiisaa kama seer ceelay ku rideen. Dadka kugu dhiba ku dhibaateyn karo, laakiin waa in laga qabtaa. Laakiin Soomaali maanta ma leedaha may qofka dulmanaha asagay kusii dacasay la dulmarayaan, qofka qabanaysa ma jirto. Marka ani waxaa fariinta u diraa waxay tahay qofka dhibanaha dulmanaha ah jir ahaan uga muuqata, afkiisana yacni sixir iyo waxyaabo cadaalad dar Ilaahay raalli ka ahayn uu jecleen loo adeegsanayo, in laga qabto, in laga hadlo, qaybta fiicanna looga hadlo. Maaha qof waliba qaybta xun inuu uga hadlo ama lacag uu raadinaye iyo fiyuusuu raadinaye iyo way ka muuqataa dhibaatada. Afkiisana wuu ka sheegay raggaasaa isixray, raggan way soo koreen, way hadleen, caawa dhan waa dhegeysanaynay. Alxamdulilaah, wax walba Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Asigana waxaa u sheegaya Ilaahay caafiyo, Ilaahay u dhib dhaamo, dhibka haysta Ilaahay ka dulqaado. Muslimiintana waa inay u garaabaan meel waliba ay joogaan. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil muslim ah, waa nin rag ah, maaha qof dumara. Inta badanna maanta raggan inay ogaadaan dumarkaa loo isticmaalaya. Intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Qofkii rabo wuu qabsan karaa haddii waxaana jeclaan lahayn qofkii hadduu rabo oo hadlay wuu hoosa noo tagay, dad badanaa saaran ku socda.
Cabsada umaleynaya anaa ku soconaya.
Maya, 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 qofka maya, hadday isgaratiin waa okay, laakiin waxa wax badan hadal badan haan ma buuxsha Allah hore u noo wado.
Ah, sax maynaadeer waa dhammaatay caawa. Ninkaa Cabdi sideetaa u dhigay ninkan wuu dhibaataysan yahay, waxa haysta ma garanayn, laakiin ilaa caafimaad siiyo. Waxa ku dhegana waa tolkiisa ka foqa ninka nadiirkiina ah. Hadda maanta kuma eedeyn kartiin qabiil kaloo Daarood baa bursanaya ama qabiil Isaaq baa bursanaya. Waxaa meesha isku dhegan waa cidda dalka gudaheeda. Marka ninka haddii uu taagan yahayna dee ilaah caafimaad ha siiyo. Marka waxaan dhihi lahaa tubaraacana laga joojiyo odaga. Ninka raga marmar bay hoos gashaa waxyaalo badan, sheekooyin badana hoos gale. Ani waxaan dhihi lahaa horaa loogu baxo. Isagana sheekadan uu jarjaraayo, uu ka cabsi cabsinayo iyo dadka balamina hadduuna sheekada si fiican u sheegayn oo geesinimadeeda lahayn inta ugu bax.
Nimayahow, waxaa idiin sheegaa zamanka Nabiga sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay ummadda waxaa soo hor istaagi doona qof dhahayo ummadda ayaan anigu arrimiya iyagoo malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, laakiin waa gogo'aysaa saaxiib, qadka kaa xun xoogaa.
Haddana hadda malay maqlaa?
Hadda Okay, waa ku soco.
Niyo zame aqirka waxaa imaan doono uu dhahay Nabi sal alay wasalam qof ummadda u hadlaayo oo dhahayo ummadda anaa u arrimiyo, laakiin hadalkiisa xataa in la dhegeysto, hadalkiisa xataa in la dhegeysto aan mudnaynin. Ma fahmaysaa? Marka horta dan yahow ummaddan waa ummaddan waxaa waaye waxay ishoosgeeyeen ninkaas Daari Cali Sow aa mataqaana maxaa la dhahaa TikToka Soomaali ku bahdilay. Soomaali meeshan ayadaa is dhigtay, Soomaali meeshaan TikTok ayadaa is dhigtay. Ninkaas Daari Cali Soowa oo mataqaanaa maanta waxar xataa aan lagu aamini karin, waxar fiiri, waxar xataa aan kuma aaminin, ayay waxay ku fiirsadeen asagoo Soomaali wax horraba ka samaynayo, qofka horraba ku xadgudbaayo, qofka horraba mataqaana dulminaayo, qofka horraba caynaayo, qofka horraba mataqaana, ma fahamtay? Marka Soomaaliya xataa fiiri kuwan siyaasiyiinta, fiiri maanta qof inuu mataqaana maxaa la dhahaa waxar xataa mataqaana lagu aamini karo kuma jiro. Ma fahamtay? Marka niyo Soomaalida aaba jabtayba. Hadda kahor waxaan xasuustaa Faransiiska, dalka Faransiiskaaba shidaalkaa la qaaliyey. Shidaalka markii la qaaliyey way soo baxeen shacabka Faransiiska. Markay soo baxeen mudaharaad ay dhigeen, waxay dhaheen annagu subaxyaan ka lahnaa, dowladduna canshuurta annaga laga qaado ayay ku nooshahay dowladda.
Annagu marka ma aqbaleyna in guri qof gurigiisa jiifo inuu annaga wax mataqana maxaa la dhahaa shidaalka nagu qaadiyey. Dowladdu way fadhiisatay, 2 biri ka bacdi, wiig ka bacdi, shidaalka waa mataqana maxaa la dhahaa waa laga raqiisiyey. Hadda Soomaaliya fiiri, shacabki waa lagu tumanayaa, midaan waxba ogeynaa imaanayo, mid jaahila u imaanayo, mid xunaa u imaanayo. Shacabkii waa iska dhibaataysan yihiin. Wax hadlayo oo isku imaanayo oo arrimahooda ka hadlaya ama wax iska dhicinayo kuma jiro. Social mediana saasaan ku noqonay. Marka waxaa waaye meeshaan waxaa waaye dadkan waxaa waaye zaman aakhira lagu jiraa, dadka maskaxdooda yaa baaba. Fiiri Daahir Candho, Daahir Calasow waxaa lagu fiirsanayay asagoo gabar dhibaateynayo, asagoo wiil dhibaateynayo, asagoo oday dhibaateynayo. War dadkii o dhanoo wuxuu ka dhigtay war waxaan Soomaaliya mudan. Maxaa maanta ubos keliya loo wadaa? Qof kasta maalinay ku imaanaysaa, liannahu sheekadii waxaa socotay dibiga cadaan dilaa, dibiga gaduudaan dilaa, dibiga madowaan dilaa. Waxaan ubos hadda ku dhacay qof kastay ku imaanaysaa, ma fahmaysaa? Marka maxaa shalay arrinka hadda aan ka hadlayno, shalay meeshaan 1 malyan, 3 malyan, 4 malyan oo Soomaaliya TikTok isticmaashee, maxaa qofka dhaqan xumada wado, dadka mataqaanaa ka dhex shaqeynayo, Soomaalida kala geynayo, mafahant, fidnada abuurayo, maxaa loo sidii malagga nafta qaadaya, maxaa looga baqaya? Maxaa looga baqaya Daar Candho? War waxaan idiin sheegaa, waraa Soomaaliya, ubos arrinka waa ka weyn tahay. Maskaxdiina faaruqa, kalsoonidiina dhuntay. Hal shaqsi oo Daar Calasow liiraa ka wada hadlaysiin, ka wada muddaa mid kastaba. Shalay yuu wuxuu mataqaanaa saaxiib la ahaa Daahir, asoo dad dulminayo hoos joogo. Cabdullahi Diifal maanta hoos joogo, biritolay qabsanaysaa, ma fahmaysaa? Qof kasta oo qof daalima mataqaanaa u niikiyo oo aana ka hor imaan oo qalbiga ka nacin, maalintiisay ku imaanaysaa. Yuu shalay asoo caafimaad qabo, libaaxa oo indhaha ay gadguudana, Daa'uudaan ahay Abgaal dhahayo, oo Daahir hoos fadhiyey, Daahir oo dad dulminayo. Waxaa idiin sheegaa marka shacabka Soomaaliyana siyaasad ahaanne waxa waaye waa loogu tuntay, xaqoodii way ka raadsan waayeen. Oo dadka hadda gaalada ma yeelayaan maanta inay dowladda iyo xukuumadda ay wax qalad ka gasho. Way soo baxayaan, dhibaatadoodii ka hadlayaan. Soomaaliya soo baxaysa arag ma jirto. Social media imaw, hal nin oo waxar xataa aan lagu aamini karin ay Soomaaliya oo dhan saf u gashay oo bah dilay oo mid dilay oo mid kasta wax ku sameeyey oo mid kastaba mid u isticmaalay oo gabar kastaba gabar u isticmaalay, waa la wada daabanayo. War haddaa qabasho leedihiine, inta nadiifka daahirka inta gees u baxdo, qabyaaladda layska dhaafo, waxa dhaqankeena iyo diinteenna caqabada ku ah iyo mataqaa dhaqankeena xumaynayo meel ugu soo wada jeesta. Haddii kale soomaanaha yuwa hadda lagu qaxweynayo yubos, maalin kasta qof baa la cunaya, ma fahmaysaa? Sixirna waxaa ka adag macuudataynka, ka adag macuudataynka. Qofkii yaqaano qul huwallah, qul acuudu birfalaq, ilaa birabanaas, aayad kursi, aamana rasuulo, qof aan la soo barin ma jiro. Sixir intaasaa ka adag oo Nabiga sal alay wasalam uu ka akhristay oo lagu soo dejiyey, ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegaaniyo baashaan way socotaa, qof kastana way sugaysaa. Ninkii dadka dulminayey waa loo sacabtumayaa, layska qaban maayo, waa loo niikinayaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa idiin sheegaa yuu shalay asoo caafimaad qabo oo ninkaas ag fadhiyey oo dulmiga ag fadhiyey.
Fiiri, aaway Bedri Walaalkay waa ku waa raal noqo aan kaa boodo. Horta niyow hal maraa comment bixina. Hadda ninkaa ka hadlaysaan iyo Daahir Calasow iyo Yubos hadda isu saaran yihiin, waa kan ila dhegeysta.
Qolka noo fur marka haddaa hayso.
Haa.
Waa beel labe may waxa waa buuq abuurasho ku soc muudgala.
Ana kadib waa falanqeyna, wax idinka dhahaa.
Duqbilow muudgal saa u maqlo.
Sheegan ku hayaa.
Ma maqlaysaan?
Sheegan ku hayaa.
Aragnaa muudgal. War waxan waa buuq abuurashee hore muudgal.
Musa buuq xoog ku fayna.
Bulow.
Guriga intaa kasta baa
Ne waxaan weydiinaa horta maxaad Oh, go ahead.
Waan dhegeysanay, sug sug.
Noo sugtee labujiilkaasan.
Sida aniga laga weeraro TikTok qof loo weeraro walaahi nin jiro walaahi.
Muudgala.
Laakiin adaas mogtahay, fiiri, adiga laftaa hala mataqaanaa culummada markaa la dagaalayso wax reebo saan ku guriga lagu dhifo. Adiga fiiri, hadda korka gooso sheega ku sheegay, ani habeen makula hadlay, maku dhaa qof hebel niyow meeshuu hebel hebel marow marayaa, maku yidhi, maku dhaartay ya.
No horta ma no horta mama ii kaad ii kaad.
Dow taajirow ka sheekay baraada.
Horta ninkaan
Duqbilow muudgal, muudgal, duqbilow muudgal.
Sida aan ku sheegay hawsha maku dhacday.
Taajirow Muudgal hal mar, sheekada ka waran baraada. Wallaahi billaah cunugan laba mid waaye ama waa fiyuus
Haddana caawa ku dhaarnaa hadda ka hor 5 sano makugu dhaartay meesha
Ama waa dad is og. Anigu waa fahmi karaa, moogtaa cunugaa waxa ku dhaca waa fahmi. Waxaan u malaynaa baryahan wuu damay inuu daraamo ka wato iyo in uu taagan yahay.
Adiga iyo Idaas Cabdimale hadda 12 sano.
Maya.
Ma kuu qabtaa abti mise waa Dhegeyso.
Qaba Ku soo abti.
Si fiican caadi toosino Duqbilow, toosi taleefonka toos ha xoogaa yar wad weli.
U kaadi walaalka, gaariga ii saaran yahay
Horta ani hal wax Waa ku ogahay, laakiin hal wax iyagow ma aqaano dadka.
Ah, okay, gaariga ma haye.
Horta adiga ummadda dadka waa dhibtaa. Adduunyo Ilaahay qofka cay necbna ma laha. Aniga ku fahansana magta. Adiga waxaa rabtaa dadka inaad ku xaraabaysatid, madaxa lagaaga dadka ka gashid, dadka madaxa aad ka gashid, tiim ku kicisid, gaashaanbuur ku kicisid. Adiga marka lagu kico.
Maya, aniga wax afsada ii fahmay waa saaxiibaa weligeed ahayn 16 sano, 17 sano waadi ii fahmay. Aniga cayna necbi. Aniga laba arrimood aan kala dagaalamo. Marka arko inuu qofka nolosha aniga ogayn waan la dagaalaa. Ee aniga ceebta aan leeyahay waxaa waaye dagaalkayga dagaal iyo gumida ah, dagaalka caadiga ma.
Dagaalkaaga dee gumid waa dhaafta adiga dagaal.
Magaca bixi, magaca bixi, magaca bixi.
Horta midaan kuu sheegaa. Horta meeshaan
Cat fighting ma aha, xitaa cat fighting wuu dhaafay, dagaal gudaheeda ma aha.
Sheekaan ku hayaa. Weligaa xabsi ma gashay?
Ya.
Xabsi ma gashay?
Aniga may weligii ma gelin, may weligii xabsi ma gelin.
Weligaa xabsi ma gelin soo ma?
Weligii xabsi ma gelin.
Soomaaliya ilaa Yurub ilaa Afrika xataa?
Weligii xabsi ma gelin nolosheeda.
Weligaa xabad barid waaye?
Kama jawaabay taas.
Bilow waxaa ka hadlaya ma haysaa marka?
Macalinkaaga xitaa inaa loo ab shaqaysa, ninkaaga shaqaysanaysaa, macalinkaaga caawa shaqaysanaysaa, macalinkaaga caawa shaqaysanaysaa.
Waa u shakire, waa xataa shakire su'aalahan caadi waa
No, no, no. Hey, saaxib, social media maskax iyo dhako uu rabaa in lagu joogo horta ku sheegaa. Bahashan adduunkan way xumaaday, maskax aan iska rabaa saaxib, maskaxda tuuji.
Okay, maskax la'aan TikTok lama joogi karo kuli.
Haa.
Shan ku hayaa. Horta dhowr fuustoo soo riixday. Candhow aniga horta hal wax ani hal wax ma ku sheegaa, laakiin wax baan sheegi rabay, laakiin ma sheegaayo.
Waa sheegi kartaa, waa sheegi kartaa.
Haddaan sheego ogahay meesha aadaysa ogaha noo ee ataa waa waraa iga soo fakar rabay. Warkaas haddaan sheegana automatically maalgelin xataa ama lacagaa dhiibay. I know you, si fiican ku aqaana.
Adiga horta ninka keliya ogta Cabdilcasiis ma yaqaan, ninka keliya oo TikTok taagtigiga farsamooyinka dagaalka yaqaanaa sumogta.
Bari tactical si fiican u aqaana, si fiican u aqaana dagaaladaada weliba. Aniga de makugu fogaada, laakiin ani lafteeda maku dhibo saaid, laakiin waa madaxa.
Adiga isku waxaad iska fiicnan taqaanaa inaa ii sawirto.
Adigu haddaan lagu jirin daar calag soo TikTok soo la joogaa saaxiibo, because imtixaan tahay. Waraa fiiri maqaaxida markaa furaysay, waa xasuustaa markaa furaysay maxkamadan kow anaa fusta.
Mudaa gashay koolaa soo galaa umalaynaa. Cabtaajiro ka sheekee, brother.
Yugina rag kalaa maanta haystay daaciga yugii meesha.
Maya Waa anaa maya, fiiri inaadeer, ninkan nin baqaayo waaye.
Ma ninka Ma horta waxaa jira anu ma fahmin wallah.
Wallahi Abgaalow. Ma fahmina. Cabtaajir anu waa fahmi wallahi.
Ah, wallah.
Been waay, waa isla shaqeynaa ragga way xayeysiinayaan.
Codad ma kuu soo diraa? Codad ma kuu soo diraa? Cabtaajir, laakiin qof ha u sheegin.
Cabdi
Codadan kuu soo diraa, hold on. Qof laakiin qolka daar, I don't give fuck wallahi.
TikTok joogis buu rabaa dee markaas.
TikTok joogisuu rabaa.
Wada shaqeynayaan, wax xayeysiinayo haddadaan wax xayeysiin wada.
Fahan. Waa wada shaqeyn, waa xayeysiin, waa fiiri.
Ha.
Taajirow, ninaa la dagaashanta qol ma soo saaran lahayd.
Maantana arrintii daaciga ka hadlayay oo meel kalaa game ka socday.
TikTok joogis buu rabaa baan ku dhahnay.
Cabtaajirow, weligaa
Yugii 100,000 uu rabay
Bade hadda waxa dambe hadda yaa is aaminhaya hadda wey.
weligaa qof ha aaminin. Weligaa fiiri, ani ciwaankayga maxaa ku qoran maqana taqaanaa?
Ha.
Don't ever trust TikTok people, brother. Weligaa waxa ani nimankaa ku nacay taqaanaa?
Nacala sagaalo waalidka.
Weligaana candhaha aaminin.
Yow laa alla niyow, laakiin saxaw ragga xataa la joogo waa noocaas oo moogid.
Weligaa candhaha aaminin. Wallahi. Waa noocaas, brother. Wallahi way baa hooyadii.
Niyow qaab jinno iimaan la'aanay wax bur caawa libaaxyaan damca inaan fasax kowdhi.
Are you fucking serious?
Waxbaa ila hadlay qolaa ila hadashay, ma garat.
Ogaa.
Xaqiiqada markaan kaala hadlo wey, waa layla hadla, meel baa laygala hadla, jooji baa laygu yiri. Waa Ilaahay xaggiisa. Niyo anigu daacad baan iska lugaysa soo mogi.
Maqashaa?
Adiga meelahaas lacag gaaraysa 200 yaan Waxaan ugu diray waxyaalo gift yariis, laakiin wallaahi waxaan u qorsheynayay inaan dhowr iyo toban libax ku dhufto, waan awoodo, ma garan, waanaba damcayba, mar baama damcayba.
Cabdo, mii maqashaa?
Haa, waa ku maqla, haa.
Horta meega anaa laga dafay Duqbilow oo mafahantay.
Dee Meega lagaa dafay.
Nimayahow.
Baraada, annagu waxaan falanqaynaynaa, waxaan ba'aan iyo hooggaan socdaan falanqaynaynaa, baraada.
Haa, waa dhammaad. Fiiri waa soo soo gaabinaa nimayahow.
Marka wax weyn hadda maahan. Hadda sheekada waaba gabaabsantayba, laakiin waraa horta soo ma ogid muxuu ahaa Shaani Boyow? Shaani Boy ma joogta? Mey ma bax.
Kalaa soo galay, kalaa soo galay. Fiiri.
Alla Laakiin ninkaana soo ma ogid sameecadiisa inuu ku ciyaaray, baraada?
Iyo Qurceel iyo waa xayisiinay wadaan, rag la gataa ka hadlaysaa raggan arrintiiniyo fuustadii ka qalawda fuustadii maalmaha baabaji.
Taajiroo muud iska gal, fahannayaa, adkaatay, fogaatay, hore noo wad. Walaxan ani ninkan codka Ha dhegeyso waxa adkaat.
Maya awow horta maya, hal su'aala hal su'aala. Macnaha Sameecadiisa muxuu u gadanayaa?
Ina adeer, ina adeer, same wuxuu u gadanayaa Mataqaanaa?
Waay. Ani ma fahmini.
Maya, wuxuu rabay way isla shaqeeyeen, ayagaa lacag rabay, laakiin wallahi ani waxaa rabay, mataqaanaa, sheekadan gabaa ka siiye moogta. Ani waxaan isdhaha ninkan wuu baahan yahay, waa nin saaxiib ka ah Abgaal, haddii wax laga aruursana ani maxaa iga quseeyo? Is not my business, sax?
Dee caawa Abgaal hal qof oo Abgaal wax ma
Wallahi yamtaa ka galay.
Fiigii
dirin.
Hal qof xataa ma imaan.
raadinaya Cabdi Huddo fiigii raadinaya.
Yaa diray? Waxa dhan oo diray waa taqaana Dadka diray waad arkaysay.
Dhegeyso adi waxaas. Dhegeyso, dhegeysadaadi waxaa kusoo diray, dhegeyso.
Cunug Saleebaana, cunug Mareexaana, gabadhii Majeerteen, yaa kale, yaa wax kaloo diray? Wallaahi ma arkeen wallaah. Laa ilaaha
Caawo Cabdiyo, caawo Soomaali waxay jirtaa ninkii Mukhtaar Daaci oo hooyadiisa xanuunsaneed ee Soomaali iskugu tagtay, markaas laga farxiyey caawa, maasha Allah, la garab istaagay.
Fiirsanaysa xagga sideetan kunaa fiirsanaysa oo giftir qaraacaysa intaasoo milyanaa lagu dhuftay.
Aa wallahi Ninkaasaa caawa ninkaasaa caawa ma fahamtay waxaa la siiyey lix malyan.
Marka sheekadii ka xumaatay raggaa fiyuugee waaye.
Way Cabtaajir abti taleefon iga soo galay. Mudiga soo wac kore.
Sii hadal. Abti, sii hadal, anna telefoon baan qabanaya.
Horta niyow Aniga maanta de waxaan u diidanaa waxyaabahaasa ka mid ahaa markaasaan shaqo soo galay kowdhe, codkaan dhegaystay intaana markaa soo galahayay idinkoo meeshaa u ballansan. Niyow kaneeca iisoo gashay, acuudu billah. Ameerikana goormay kaneeca ka bilaabatay? Niyow maantaan anigu arkay, waan dhegaystay markii codka la daaray waxaa isu kay qaban weysay laba arrimood. Nin macnaha qof shaksi ah oo dulmana ah oo dee in dulmi laga galay sheeganayo, haddana qofkii macnaha dulmiga ka galay oo uu ka dhib sheeganayay intuu waco uu leeyahay hebelow waa kaa hadlahayaa. Macnaha dhinacan TikTok iyo social media arrin ugub igu ah bay ahayd. Anigu markii waan dhegaysanayay wiilka laba jeer buu soo qabtay, labada jeerba waan reject gareeyay, cudurdaar baan sheeganaya. Marka waxaan hadda waxaa muuqata horta Ubos anigu muddo dheer baa isnaqaanaa oo dhalinyaradan waxaan maraynaa TikTok hadda inay sida barteen, Facebooka isla joogi jirnay. Nin wuxuu ahaa live soo gala, arrimaha siyaasaddana aad u jecel buu ahaa, aftahana dhal magaalo ah, kaftan badan buu ahaa. Arrintan hadda marka maalmahan cusbeed ay socotay, niyow TikToka dhaqaalaa yaallo. Cabtaajir abtow, hadalkayga aad u dhegeyso. TikToka dhaqaalaa yaallo. Dumarka masaakiinta ee qurba joogta ah waxaa weeye waxaa la bartay oo la ogaaday in farqahooda wax laga daadsan karo. Soomaalidana sideeduba waa xiise weeye. Semester kasta waxaa u bilowdo arrin ma garanaysaaye cusub baa u bilaabato. Waayihii hore waad ogeedeen, qabiil baa maag lagu qaadan jiray oo dhaqaale lagu bixin jiray. Qabiilkii dadkii waa ka caajiseen, ma garanaysaaye, dee waa hor baa looga socda. Game wax la yidhaahdaa bilowday, in game la ciyaaro oo la yidhahdaa ree hebel iyo ree hebel, ayadiina waa laga xiisa dhacay, waa laga gudbay. Waxaa timid in fuusto iyo nin baa naag furay, naag baa la kufsaday, inay haddarana suuqa soo gashay oo dhaqaale laysaga cunahay muddo waxoogoo ah. Tiina waxaad mooddaa hadda inay gabaab sii marayso oy ma garanaysaa dadkii dee wixii la isku fahmay lagana caajisay.
Waa in macnaha raggii meeshan camalkooda uu noqday, shaqadooduna ay noqotay, waa in macnaha arrimo kale lala yimaado. Waxaa dhacday arrin si kadis 2 maalin, waxaan u malaynaa 3 bil ka hor inay ahayd, dhacay baa jirto. Arrintaasoo ah in, ma garanaysaa, wiil dhalinyaro ah oo dhinacan Hargeysa iyo waqooyiga Soomaaliya degan in islaan ula deganaa uu ka dhib sheegtay. Waa markii ugu horreysa weeye. Wiilkii dhibaatuu sheegtay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummad wanaagsan
Qooqaan Allah, qooqaan, qooqaan.
Aa, ummadda Soomaaliyeed waa ummad wanaagsan wey. Qof Soomaali ah, qabiilkuu doono ha ahaadee, oo la dulminahaya hadday arkaan, Soomaalidu waa garab istaagaan. Wiilkaa waa soo galay, 100,000 oo view oo Soomaali ah yaa daraa markaa usoo fariisatay. Waxaa ku xigtay gabadhii Hudda Amuun, sooma ahayn? Haa, Yurub joogtay ee ilmaha iyo ninkeedii ka dhib sheeganaysay, ballansi bay samaysay, waa soo gashay, 200,000 oo qof baa daraa markaa usoo fariisatay. Arrintii ayada ahayd bay horta arrintan inay daba socoto anigu aan dareemahayaa. Marka ayadana ayadoo lacag aanan gabadhu codsanin, wiilkana uusan codsanin, yaa dadka Soomaaliyeed ayaga oo dareemahaya sympathy, macnaha inay u hiiliyaan doonahayo, yaa lagu qaraacahayay dhaqaalaha, dhagdhe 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 laga siinayo. Yubos iyo Cabdullaahi Diifle markii arrintoodan hadda maalin dhaweed dhacaysay, maysan dhicin arrimaha hadda laysku caayo. Goor horay dhacday, waqti macnaha muddo laga jooga hadda waa la soo cusboonaysiiyey, dib baa loo soo cusboonaysiiyey arrinta ayada ahayd. Yubos marka nin dalaaqi ah ma ah, waa nin ciyaalka xaafadda ah, kaftamo, kaftanka ku fiican iyo macnaha sheekada labada qof uu la sheekaysanahayo ama saddexda qof ama qolka soysoyda ah. Waa u gashay macnaha jaaniska asaga ah, jaanis fiican buu ahaa, laakiin waa ka fashilantay. Nimanka uu, ma garanaysaa, ee arrinta la dhiraan dhirinayo ama, ma garanaysaa, arrinta ayada ah dee, ma garanaysaa, ee daraysanaa way fahmeen. Meeshaana nimanka dhaqaalaha inay ka cunaan bartay waxba isuma ogolo. Waa run, yarkan dhalinyarada nin macnaha dee qabiilkeed noqotaba ha noqotee, qolkiisa intii laysugu tago lagu kaftamo ahaa. Anigu waa u tegi jiray, laakiin ma tago, muddo dhowna maana tegin. Waxaa dhacday marka maalin dhaweeta markii ay arrintan dib u soo cusboonaatay, talada raggu la yeeshay iyo oohintii uu ooy. Waa run weyn, nin rag ah oo ooyahayo Soomaalida TikToka waa ku cusbeen, especially nin Yurub joogo oo la garanahayo oo dee wejigiisa dee Soomaalida TikToka isticmaasho ay garanaysay ayuu ahaa. Oohintii uu ooyey Soomaali badan baa reaction ka bixisay. Soomaali aad u tiro badan baa reaction ka bixisay, u qiirootay oo tiri wiilka waa laysugu tagay, sympathy tustay. Waa la sugahaya. Soomaalida TikToka isticmaasho dhan baa wada sugaysa. Waxaa dhacday marka maanta markuu live soo gelayay, maalinta ka horreysay miyaa mise isla maanta, wuu wacay nimankii uu ka eedseeganahayay inay dhibka u geysteen. Cod bay ka qabteen, cod bay ka duubeen, asagoon live soo gelin bay codkiisii yay fasaxeen. Waa fashil wey, waa sabotage baa la yidhahdaa, dhabarjebin wey arrinta ayada ah dhinaca siyaasadda markii loo fiiriyo. Wiilka waa soo galay, nin bartay ma aha in uu macnaha ummadda qiiraysiiyo, ka dhaadhiciyo wixii dhacay, siduu asagoona cidna ku xadgudbin ama si magaranaysaa de raggii uu la heshiiyey ama da ragga uu ka baqahayo ama amay dib wax kugu soo noqday isleeyahay, isagoo wax xeerinahayo oo madaxa ka goosanayo, maaga intuu qaato ummaddii ma uusan karkarin, kagama uusan emotion kama uusan dhigin. Waa soo fariistay. Hadalkii u horreeyeen anigu iyo dad badan fahanay, inta badan dadku aad umaysa fahmin. Hadalkii u horreeyey uu soo galay waxay ahayd: "Hadhowdii hadalka waa iga gogo'ahayaaye, wixii gift ii dirhayo hadda gift ii dira intaana hadalka bilaabay." Automatically waa red flag, fashil. Waana joogay rag badan oo walaal ka mid yahay oo giftarra ah, isku filan ay ka mid ahayd, dad badan oo heavy weight oo dhalinyarada ama dadka Ilaahay wax u dhiibay TikTokan shaqadooda tahay inay wax bixiyaan, dib bay u yara degeen arrinta ayada ah. Ninkii asaga ahaa ee kaamirada soo hor fariistay ee 5,000 ee qof ay u soo diyaar garowday ma hadlin. Wax hadal ah ummaddii lamuusa wadaagin. Ayadana waa fashil labaad weeye. Waa meesha waa waxbaa banjaray, ma garata? Marka aniga iyo rag badan oo de waxyaabaha social media aad u taxliiliyo Waan dareemayna, waana fahmayna. Cabtaajir wiilkan abtigu ahay, qolkuu saaraa daacad bay ka waa garab istaagay si macnaha raganimo leh oo ninka ragga ah markii uu cawdo ama dhibaato uu sheegto loo garab istaago, Cabtaajir u garab istaago. Dhalinyaro kale oo fara badanna sidoo kaleeto waa garab istaageen. Marka hadda arrintan hadda dhacayso oo dee inay Daahir iyo asagii uu ka cabanahayay ama wuu idhibaateeyey ama wuu isixray oranahayay, live intay soo wada fulaan uu qoslo uu farxo, waxaa weeye Ubos way fashilinaysaa, waana fashil. Wuxuu ka hadlahayey, dhibaatadii uu sheeganahayey, dhibkii uu sheeganahayey, wixii uu sheeganahayey oo dhan inay ka kac tahay bay macnaha dadka Soomaaliyeed dareemayaan. Berrinta haddii marka dhibkan loo geysto uu sheeganayo, ana hadda waxyaaba badan oo ka hadli karin baa jira, lakin waxyaaba badan oo ogahay baa jirta. Haddaa yidhi hadal baan halkan ka dhawaajiyo, waxaa idinku yidhi ninka ragga ah ma jooga magaaladiisii, magaalo kale iyo waddan kale uu joogaa, waana run weyn. Ninka Ubos marka laga taga viewgan iyo lacagtan qaabka loo qaato ay ka hoos baxday, ninkaa nin dhalinyaro oo Sweden deganaa buu ahaa. Waad la socotaan Soomaalida Yurub iyo Scandinavianka iyo meelaha soo gasha mataariib ku soo gasho, waxoogaa waxaa iska jira dhinaca sharciga, macnaha qaab ma garan kara, laakiin qaarna waa la siiyaa, qaarna waa lagu adkeeyaa. Ireland hadda asaga keligii ma joogo, rag badan iyo dumar badan oo Soomaali ah oo reer
Soo gaabi, aan wada wadaagni adoo raalli.
Waan ku siinaa inaar waa adhamay, waxbaan rabaa inaan dadka fahansiiyo. Ireland hadda way ciirciiraysaa reer Yurub, hadalkaad u dhegeysto. Sababta Ireland hadda u ciirciirayso waxaa weeye dad badan oo Scandinavianka deganaa, ama ha noqoto Sweden ama ha noqoto meesha la yidhaahdo Norway ama meesha kaleete, ma garanaysaa maxaa la dhahaa, Copenhagen ay ku taala, maxaa la dhahaa, waddamada dadka sharciyada macnaha kii yaraa intii la siiyey tushuushka iyo shucaaca ku dhacay, waxaa fursad iyo il uga dilaacday meesha la yidhaahdo Ireland. Rag badan baa joogo, dumar badan baa joogo, dad badan oo garanayaa meesha ku sugan oo sharciyada macnaha waa loo fududeeyaa, way ka duwan tahay Yurubta kale aan u malaynayaa. Ninkan marka inkastoona anigu arrintiisa hadda aanan detailkaa sii dhexgalaynin, meeshuu ku sugan yahay, magaaladu ku sugan yahay, arrimana waa jiraan oo dee shakhsiyan iyo dee sharciyadaa iyo inuu sharci qaato ay tahay ama I don't know, ma garan karo, ma sii dhexgalahay, laakiin waxbaa jiro. Laakiin qaabkii lacagta lagu qaadan lahaa ninka ku qaadan lahaa ee uu soo degay ama loola soo degay, isla ayagii baa fashiliyey, dhibaataa loo geystay. Isla ayagii uu la tashaday, isla ayagii uu ka sheeganayay, isla ayagii uu lahaa victim baan u ahay, isla ayagaasaana u soo degay, isla ayagii yidhi annagana sheego inaan ku dhibaataynay, dadka ka dhaadhici inaan dadka dhibka kugu haya inaan annagu nahay ku sixirnay, oohinta kaa timid inaan annaga ka dambaynay, taladii siiyeen ee yidhi waan ku garab istaagaynaa ee nagu soco, lacagta nagu qaado, yaa isla ayagii baa dhibaatada uu sheeganahayay oo marka hore beeneed yay run oga dhigeen. Tiina hadda waa muuqataa. Sii daa JJ. Aaway JJ?
Ha, waa ku maqlayaa. Khiyaarta kale way iga soo horreysay, laakiin hadday ii daayaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Horta Qublo, horta waa ku salaamaya Ugaas, long time.
Waa kaa qaadaa.
Taajirna waa salaamayaa iyo dhalinyarada kale intiina kaleba magacyadiina si fiican ooma jeedo. Horta waxaan maqli jiray qof humiliation la humiliate gareeyo laga adkaaday, ama xabadaha looga adkaado, ama af, ama lacag, ama sixir, ama macnaha wax badan baa adduunkan usoo joogay, moogtahay, intaba waan soo arkay, laakiin caawa midaan arkay weligay ma arag adduunka intaan ku noolahaa. Waxaan kaloo maqli jiray hebel waa afgarooc, heble waa afgaroocad, hebel waa fulay, heblaa fulay ah, saani waa saaca. Weligay tan caawa arkay yubosoo kalena wax weligii ma arag, tan caawa igu horreysay, ma garat. Macnaa every category oo waaliya caawa Yubos uu buuxiya, ma garat. Meel u socdo iyo meel u ka socdo iyo inuu cabanayo iyo inuu waalan yahay iyo inuu baqayo iyo wax waaba la kala garan waayeba. I don't have no idea waxaan ku tilmaamay, anigu garan waaye, waa wareere, ma garat. Waxaa taa ka sii daran halkii qodoba uu taabtay uu lahaa group baa igu goobtay, group baa isixray, usaan ahaa, groupka laftigiisiibu hadda qola saaran yahay. Waa mucjiso. Raggu ka baqayey Oo ka hadlayay uu lahaa lacag
Ugaas, gruubka fiiri, gruubka way uu la tashaday, qorshaa loo degay, annagana eedee bay yidhaahdeen. Si macnaha anigu hadda hadal baa ka hadlay.
Hadda hadda Maya, hadda maya, fiiri hadda fiiri inaad fiiri, waa la himilid gareeyey, waa la idilay, waa la baabi'iyey, waa layga adkaaday, saana lagu sameeyey. Iyo mise dhinaca kale intaa kasoo ordi in arrintaadii ay dadka u caddahay oo daahriya shamis ay tahay in wixii laga soo shaqeeyey. Macnaha adigu creditkaaga hadda, creditka ninka hadda xaggee buu joogaaba isleedahay? Creditka nooca loo qiimeeyey waad garanaysaaye, creditkiisu ma 500 ba, ma 300 ba, ma 700, ma six? Macnaha literally xataa gaari ma qaadan karo. Creditkiisu waa zero noqda caawa yubos.
Maya.
Ma fahan?
Fiiri ugaas, waxaan rabay inaan halkan ku tuso.
Marka
Fiiri jeje, adaa kuwa taraal noqon.
Si fiican.
Qorshee horta raggaan degeen maalmaha waa tii laisbalansanahayay, lacag aadan codsanin markaa oysid ama sympathy Soomaalida ay ku garab istaagahayaan in lagu dulmina ay dareemayaan oo soo socotood ood og tahay yaa horta ninka loo dejiyo.
Si fiican.
Ninkaa airline oo hadda ku sugan yahay right now aan kula hadlaa magarata.
Hadda may fiiri may Inaad fiiri, inaad horta waan ogahay, fiiri laakiin fiiri qaab fiiri fiiri Fiiri, waxaa jira may qaabo badan baa jira oo wax loo raadiyo.
Ha arrinta halkan aan kufahansiinaa, fiiri waxay ku sameeyeen. Halka halkan aan ku tusi.
Haye.
Waxay ku yidhaahdeen Daahir iyo gruubkiisa iyo Cabdullaahi Diifle iyo inta markaa waa la tashaday, annagana kareem garee in annaga ku dhibaateen. Oohinta barta ka timid wey. Waa aniga qaabka u fasiraya, fiiriya. Dhibaatadii wuu sheegtay, Soomaalidii waa garab istaagtay, wiilkii waa la sugahay, ma garanaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Dalaaqi hadduu ahaan lahaa oo dee ma garanaysaa nin cadkiisa dhacsado, wuu is kantarooli lahaa. Dhac waa daqiiqado, dhac waa saacad, wixiisa waa kala bixi lahaa. Ma dhicin. Isla ayagii yidhi annaga inaan ku dhibaateennay sheego oo been ahayd marka ayada ah yuu khadka u gala, coday ka duubeen run run iyo hadda loo dhibaateeyey right now, ma garat?
Yes.
Run waa toos wey, laakiin yaa aaminayo? Ku soco.
Maya, hadda hal baan ii sheegaya. Maalmaha waxaan arkayey gabdhale nin baana soo qarxiyey, nin baa waxaa nagu sameeyey, saan baana lagu sameeyey. In adeer is asturo oo dee Ilaahay ka baqa, laakiin inkiis hadday dhacdo, balaaya dhacdo, weligeen ceeb uma dhimanaysaan. Aniga weydiiya, mar walba niyadiina ha ku soo dhacdo, yubosba waa noolyahay, idinkuna waa noolaanaysaan.
Walaa caadi caadi u toogteen maskiinka ya.
Mar walba mar
Laakiin Duqbilow, dada kan sooma ogid wax u maleeya inay dadka ka caqli badan yihiin, sooma ogidaan?
Maya.
War hadda isagu wuxuu u malaynayaa No.
Waxaan in adeero caqli ma ahan dee, tani waa ceeb, macnaha waa adoo isoo qaawiyey.
Dee maya, isaga fiiri, isaga sida ka dhaadhacsan fiiri, he thinki waxaan uu samaynaya inayna idinku fahmi karin, taasuu u malaynayaan dada kani, dadka social media.
Hadda ma inaadeer Fiiri, maya, adaa kuwa tee, fiiri, wax waa la raadin karaa, kaartaa jirta, rag badan baa waxaan ku qayilaa oo ku farsameeya, oo hadda cunug yarka ahaa oo yariiskaa dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo tobanka sano jiray oo ay dhashay maama qaran oo fiiri intaan dhaho, intaan dhaho oo maama qaran ay dhashay maalintii dhowey, qaabku wax u keenay, it was very nice, alaab waalan bay ahayd, baroonigu wuxuu ahaa saran oo aan la qaban karin.
Fiiri. Fiiri. Meel yara meel yara kaa tusaa
Fiiri ninka ragga, laakiin Yubos markii hore laxanka meeshu ka garaacay oo asaga Yubosna noloshiisa wax burburiyey ahayd, maalintii dhowdna oohintiisa noloshiisa wax burburiyey ahayd, tii caawa waa kasii daran tahay. Macnaha ninkan wuu isgaday, waa sold out.
Fiiri.
Macnaha ninkan labadiisa keliyood buu gatay. Meesha waxba uma yaalaan.
Waxaan rabaa inaa fiiri bahasha jeeska la yidhahdaa meel idinka tusaa. Fiiri jeeska, bahasha la yidhaahda ee boqorada lagu ilaaliyo ee la ciyaarayo, ma garata? 12 12. Ninkan iyo Diifle marka uu leeyahay buul baan la galay, waan wasay, uu caayahayo, hadda ma ahayn ninkii xasuus, waxay ahayd 7 bilood, 6 bilood ka hor yay dhacday arrintan.
I know, I know.
Hadda waxa soo cusboonaysay waxa ahayd bahashaa la isballansanahayo, ma garata? Dhaqaalaha sympathyga Soomaaliduna, fiiri, dadka Soomaalida ah afarteenna ma ah, waa milyan wax ka badan baa meelahan isticmaalo, 400 oo qof hadda inta ku joognaa is dhegaysanayso, laakiin way naga badan yihiin.
Hadda wixii Wixii Maa buug loo qoro?
Fiiri.
Fiiri, maa buug loo soo qoro oo Wuxuu sheegaya maa loo soo qoro ninkaan aan hadli karin?
Lagama qori karo. Waaba buug buug Waa wataba.
Maba hadli karabe. Waxba keeni karabe.
Laakiin Buug waa watay, wuu faranaxay, meeshu ka faranaxaan ku tusaa. Fiiri, ninkan waxaa la yidhi soo cusboonaysiiyey arrintan, asaa soo cusboonaysiiyey, victim iska dhig, ma garanaysaaye, waa lay dhibaateynahayaa dheh, dhibaato sheego.
Muu sameeyo arrinka muu sameeyo Marka.
Wuu sameeyey. Fiiri, waa la soo karkarinayay maalmahan, wiyagan dhan bay soo socotay. Waa waxa Abtaajir iyo dad badan iyo rag badan iyo dumar badan oo Soomaali ku taageereen, iyadoo la og yahay. Anigu ragga daraysan baan ahaa. Waxaa dhacday imaanshaha maanta liveka uu soo gelahayay, intuusan liveka soo gelin 2 saac, saacad ka hor yuu wuxuu wacay amiirkiisi Daara Calisow. Daara Calisowna waa siyaasi khiyaaroolaha.
Waa gangster weyn yahay.
Ninkan Haa, wuxuu dareemay ninkan Inay caawa wax ku dhici doonaan dhaqaale waaweyn, ma garata? Waa Daahir waa shakiyey. Waato hadda markuu lifeka inaad maqlaysa magu dhahaye dagaalkayga waa dagaal ina gumeednimeed, ma garata? Wuxuu ka sameeyey cod buu ka qabtay, isla codkiiba 4000 oo qof hortiisa laga daaray, laakiin wiilka wuu naxay marka.
Oo codkaa ma dhegeysan, codkaa ma dhegeysan.
Aniga codkaasaan dhegeystay. Fiiri, ayagoo qoslahayo haddaa soo gelaya ku haddaa imaana lifeka, haddaan ka hadlaa soo gal uu leeyahay, codka dhakab la siiyo.
Inaa ilaahi raajicuun.
Codkiibaa marka lifeka waxaa laga daaray Daahir Calasow. Fiiriya, wuu naxay Yubos, wuu soo galay lifeka. Waxay ahayd inuusan naxin, si fiican u hadlo, Soomaaliyay tala ay tool beelay inuu dhaho, uu ku adkaysto. Rag baa u fuulay, Cabditaajirka ka mid yahay iyo rag badanoo aad u tiro badanoo goowaabinaya.
Macnaha Anytime, macnaha anytime baan ku xuri karaa sheekadaas. Waa anytime baan ku xuri karaa, anytime baan kaa damin karaa, anytime baan sheekada isku ogeyn ka bixi karaa weeye.
Marka Waa faranaxay ninkan odayga ah, faranixii uu faranaxay lifekii markuu soo galay.
waa xoog haye.
Waa tan haddaa ka hadlaynayn leenahay cunugaaf garoc buu noqday, ma garat? Waaba aamusnaan iyo inuu wax daawado, indhaha saa usoo taago, waa ka fashilan.
Duqbilow, waxaad rag dadka kalaa siinanaye arrinkan nimankan sixirada iyo beleda loo ordayey iyo cabsidan dadka la raba in laga cabsiyo, masaakiinta iyo gabdhaha ilmaha wata iyo maamooyinka waaweyn la rabo in cabsi loo daaro, in wax la sixri karo iyo in wax la taagi karo iyo waxaan dadka lagu cabsiinayo.
Waxaan waa team
waxaani
Niyo fiiri, haddii sixir jiro maa Qoorqoor Daahir Caloos sixiroo kursiga ka qaato niyo.
Maya. Maya.
Yuuba sixirka lagu qabanaya muxuu yahay niyo?
Fiiri. Maya, waxaan maya, dad badan baa jira wallaahi xaggay ka dhacda Way jiraan.
Ee fiiri. Fiiri, kalsooni baan jirin, brother, anaa kuu sheega, qofka hadduu kalsooni jirin No, kalsooni baan jirin dadkan.
wax xaggee bay dadka ka keeneen fuliynimada noocaan ay dadka xay ku noolaan jireen?
Fiiri, so waa laga dhaadhiciyay dadkan, wixii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celiyo waa sameynay. Miyaad arag dad baa qolka Daahir soo galay, waxay ku leeyihin, "Alla, shalay waa ii ducayso, baasboorkii baan soo helay. Daraad waa ii ducayso, wiil yaraan hadli jirin baa hadalkii ii bilaabay, waxaana igu dhici jira."
Wallaahi Cabdi Taajir maanta meel xun buu ka tuuraa.
So dad meesha jooga oo maskaxdoodu yar tahay, ila Ilaahay dadka maskaxda uma samayne, baa waxa aaminaya oo ka dhaadhacaysa.
Fiiri, Lawajiile iyo JJ, haddaa hadda afarteen intaas kugu imaana magaalada JJ, afar annagoo ah, aan galabtiina ku dhahno, "JJ waa waalan tahay, war wuu waalan yahay," aan galabtiina kugu celinno oon berri kugu soo noqonno, maalinta dambe adoo JJ oo quman oo nin shaqaysta oo fiyow ah, niyadaadii qalbigaa waxa ka dhaadhacmaysa inaad waalan tahay. Xaqiiqda dhabta, ma garat?
Ha ha, waa sidii.
Ninkaa marka group mafia wataa, waa lagu celceliyaa hadalka. Fiiri, qofka ayaga criticize ku sameynahaya ama su'aal weydiiyo, they don't like it, waa lagu tuuraa.
Way buulin gareeyeen, way buulin gareeyeen.
Duqbulo, hadda kahor baa waxa dhacday, maaragtay, nin oo wuxuu wataa juuska yaroo ciyaalka dhuuqaan, maaragtay, baa ama weys dhaqaaneeyey, asxaabaan ahay, baa mid saaxiibkiisaa ka hor yimi. Markaasuu wuxuu dhahay, "Warniyo, xilligaa maxaa caanaha u cabaysaa?" Caanaha yaryar buu uga dhigay moogta. Nin ka dambeeyuu waco, waxaad tidhahdaa hebel isna soo socda, hebel caanaa cabaysaa ku dheh. Mid kusoo kaxay ugu dhahay, anigaa soo maray, caanaa cabaysaa.
Yarka wax sir yar Sir yaraa idiin qarxinaa, fiiri, sir yaraa idiin qarxinaa. Yarkan dhalinyaro asaga uu ka mid yahay oo Sweden iyo meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Finland, meeshan kale maxaa la dhahaa, jasiirad yare, jasiiradda weyn iskale ee meeshan ku taal Maraykanka, Greenlandka iskale maxaa la dhahaa?
Finland ba. Iceland.
Iceland.
Maya, Greenland waddanka iskale maxaa la dhahaa, mas-uulka ah waddan yaraa jiro.
Greenland Ah.
Greenland, ha, waddan baa xukumo boqortooyo ah oo Jarmalka.
Greenland meel la yidhahda maa jirtaa?
Ha.
Ha, waxaa la dhahaa magaca bay leedahay ya.
Magaceeda
Iceland, Iceland.
Denmark. Denmark.
Ingiriiska xukumaa.
Denmark, Denmark.
Oh, Denmark, okay, ha.
Denmark iyo Sweden macnaha sharciyadooda inay adag yihiin aan u malayna, aniga ma hubo, laakiin waxaan ogahay dad badanoo hadda bartaa ka soo barakacay oo meeshaan Ireland sharciyada loo fududeynayo waa Sweden iyo Denmark waddanka la dhaho. Marka meeshan Ireland, marka nimankii raggii yimid buu yarkan ka mid yahay, sharciga usoo doontarano Sweden waxbay uga dhegeen, ma aqaano, ma garanahayo, something happen, ma garat? Qorshaha wuxuu ahaa yarkaa in waxoogoo meeshaan maadaama game iyo cumaamad iyo de wixii fashil uu ku yimid oo hadda dee ma garanaysaa xaaladda iska xumaatay, in gamekan la isballansanaye victimka ah kaarkaa wiilka uu xoqdo, laakiin way kaga ciyaareen. Xaqiiqdii dhabtaa, ma garat? Arrintaas yarka ku jiray, arrintaas islaa at least niyow igu garab gala, anna waa is oysiinayaa meeshaa wixii aan ka heli kara, at least 10,000, 20,000, 30,000, si baasaboorka, ma garanaysaa, safaaradda ay samayso, maxaa la dhahaa, Belgiumka ku taalla oo Soomaalida European Unionka wixiisa ugu hirgalaan.
May hadday saas kale wax ka siiyin Yubos.
Ha Arrin
Fiiri, Fuse waa nin, fiiri, Yubos waa nin caana, TikTok wax saaxiibo badan buu leeyahay, annaga dhan baa saaxiibo la ah. Waa nin bulsho badan, qabiil buu xataa leeyahay oo qabiil aan dheeraa buu ka dhashay, inkastoo TikTok aysan wax badan ku bixin, laakiin qabiil la jira Wey fiir, marka ha hadduu arrinta caadi ugu soo bandhigo uu yidhaahdo "I need money", baa uga fiicnayd.
Ma Abgaal TikTok isticmaala.
He would have got money easily.
Maya, waxaan way fiiri, Way soo socota.
Lacag badanaa la siin lahaa. Wallahi taas uga fiicnayd.
Haddaay dhegeyso Jeje. Ha.
Ha, si fiican.
Haddaay bartanaan ku doodaynay, aniga iyo nin kale iyo dhalinyaro badan baa ku doodaynay. Arrinaan ka hadla, waxaan idhi TikToka haddaad dhegaysatid, everybody behaviorkiisa waa baran kartaa, ma garanaysaa? Predictor ku samayn kartaa.
Sax, yes, you're right.
Ubos ninkii la socday ama dhegaysanaa qolkiisa fuustadan waxaa la dhao ninka keenu ahaa nin dhalinyarada kaftamo u ahaa, qabiil ha ahaado.